سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 48aad ee Suuratu Ibraahim ka mid ah. Ilaahay markuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid aar goosanhaya oo dadkiisa owliyada u aarahaya, uga aarahaya kuwa daalimiinta ah, Ilaahay uu ku soo yidhi nebigiisa calayhi salaatu wasalaam: ha u malaynin Ilaahay inuu ballankii rusushiisa u qaaday uusan u oofinaynin. Ilaahay waa mid qaalib ah, aargoosi mid u saaxiiba weeye oo u aaraya owliyadiisa, rusushiisa, xaqiisa xaqa kii u aarahaya uu yahay. Kuwa daalimiinta ah oo Ilaahay owliyadiisa kasoo horjooda, xaqa kasoo horjooda, inuu u aarahayo sidaasuu Ilaahay uu samaynhayaa. Markii Ilaahay sidaa uu noo soo sheegay aargoosiga iyo ciqaabka ku dhacaya kuwa xaqa iyo rususha Ilaahay kasoo horjooda, maalinta ay dhacaysaa markaa naloo caddaynhayaa. Yowma yowm baa Ilaahay u aarahayaa owliyadiisa, ama udkur xus yowma yoon xus tubaddalu l ardu arladan la bedelahayo, khayra al ardi arladan mid aan ahayn lagu bedelayo, waasamaawaatu samaawaadkaana la bedelayo, khayra asamaawaati samaawaadkan tu aan ahayn lagu bedelayo. Wabarazuu way soo muuqdeen oy soo daahireen, lilaahi Ilaahay bay u soo muuqdeen, allihii alwaaxidi keli ah, alqahaari qahaarna ah ee wax kasta asagu ka qaalib ah. Maalin baa aargoosiga u dhacayaa baa la leeyahay, arlada tan la bedelahayo mid aan ayada ahayn lagu bedelahayo, samaawaadkaana la bedelahayo mid aan ayada ahayn lagu bedelahayo. Beddelka laba midood buu ku suuroobaa, labadaba wuxuu ixtimaalayaa laba siyood: tilmaamaheeda iyo xaalkeedan in la bedelo arlada, buuraheeda iyo kala dheerdheeraashaheeda iyo geedaheeda, waxaasoo dhan in laga bedelo oo laga dhigo mid siman, ayadoo arlada nafsadeedu isku arladii ah laga dhigo mid sidaa u taagana siman, kala hoos hoosayn iyo kala muxuuha dheerdheeraasho iyo laalaab aan lahayn laga dhigo. Taasi waa bedelaad oo arlada sifadeedii iyo tilmaamaheedii la bedelo. Riwaayaad ku soo arooray oo ah atharu saxaaba oo asxaabta qaarkeed sidaas muxuu aha laga wariyeyna waa ay jiraan. Samadana sidaasoo kaleeto sifaadkeeda iyo siday ku muuqanayso la bedelo oo si kaleeto laga dhigo, ayadoo daatadeedii iyo nafsadeedii aan la bedelin. Waxaa kaleeto ixtimaalaya arladan in la bedelo gebigeedaba oo arlo kale oo dusheeda Ilaahay aan lagu caasiyin lagu bedelo, samaawaadkana gebigoodaba iyo nafsadoodiiba la bedelo. Maalinta sidaasu ay dhacaysana waa maalinta qiyaamada. Markaasaa waxaa leeyahay khalaa'iqdii way muuqdeen, Ilaahay bay usoo muuqdeen, waxay ka soo daahireen meelahay ku qarqarsoonaayeen markay dhinteen, oo qubuurtii iyo meelahay ku qarsoonaayeen bay kasoo muuqdeen. Ilaahay kama ayna qarsoonayn, ee wax Ilaahay ka qarsoonaana ma ay jiraan. Waa muuqdeenoo Ilaahay bay u muuqdeenta waxaa loo wadaa muuqasho ay ayagu garanhayaan, khalaa'iqdii ay wada arkahayaan, muuqasho sidaas ah yay u muuqdeen baa laleeyahay. Allahaas oo keli ah wax arrintaa la wadaagsanhaya, wax tala la qaadanhaya ayna jirin, keligii talada iyo maamulka iyo xukunka asagoo iska leh, alqahaari qahaar ah oo qasbin badan, qaalib ah, wax ka qaalib noqon ayna jirin.
Maalintaas Allaha sidaasoo labadaas tilmaamood tilmaamihiisu ay ka mid yihiin yay u soo muuqanhayaan oo u soo bambaxahayaan. Asagaana xaakim keligiis ah, wax wuxuu damco ka hor joogsan ma ay jiraan. Mar haddii ay sidaas tahay oo maalintaas dambe sidaas xaalkoodu ku soo muuqanhayo oy ku soo baxayaan, haddaa waxaa la rabaa inay Ilaahay u cabtaan oo Ilaahay u noqdaan oo u toobad keenaan, xumaanta ay ka soo noqdaan, ay baraarugaan, ay u diyaargaroobaan maalinta xaalkeedu sidaa uu yahay oo aad u adayga badan, si ay muxuu ahaa haddeer Ilaahay ugu xiraadaan. Wa taraa waad arki almujrimiina kuwii mujrimiinta ahaa ee dembiilayaasha ahaa yooma-idin yoonkaas muqarraniina in la isku xirxiray fil asfaadi xargo dhexdooda la iskula xirxiray. Waxaad arki baa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo aragtinya ay ka suurowdaba kuwa mujrimiinta ahaa ee dembaabeen, xaqii ka hor yimaadeena ku kufriyeen, rusushii Ilaahay ku kufriyeen, Rabbi ku kufriyeen, Rabbi caasiyeen. Waxaad arkaysaa maalintaas ee maalinta arlada iyo arladii laisku bedelahayo, samaawaadkii sama kale lagu bedelahayo oo qiyaamada la joogo, in ay yihiin kuwa laysku xirxiray xargayaalo dhexdooda. Mid walba xargaa gooni loogu xirahayaa, markaasaa ayagii haddana laysku xirxiriirinhayaa. Gaalkii iyo gaalkii kaleetaba waa laysku xiriirinhayaa, ama ninkii iyo camalkiisii xumaabaa laysku xiriirinhayaa, ama mid walba iyo shaydaankii ugu sabab noqday baadiyeynta ama wuxuu caabudahayay yaa lagu xiriirinhayaa. Waxaad arkaysaa maalintaas in la isku xirxiriirinayo. Saraabiiluhum qamiisyadooduna min qadiraanin qadiraan xaggiisay ahaadeen. Wa takhshaa wujuuhahum wejiyaalkoodana waxaa dabooli annaaru naar baa dabooli. Tilmaamaha iyo xaalka maalinta ay ku muuqanhayaan mid waa midkaa ah in laysku xirxiriiriyo xargo, in laysu mariyo oo laysku xirxiro. Tilmaan labaaday leeyihiin waxaa la leeyahay qamiisyadoodu min qadiraanin. Qadiraanka waxaa la yidhaahdaa geed dhiinkiis oo geedkaa dhiinkiisu uu madow yahay urayana oo la karkariyo. Markii la karkariyo yaa looga dhayaa geela cadhada, markaasuu cadhada gubaa, neefkii la mariyo haraggiisuu gubaa, wuuna dhaawacaa. Geed sidaasoo kaleeto tilmaantiisu ay tahay weey, waa madow yahay, waa uraya, meeshii la mariyo waa goosanhayaayo waa gubahayaa, dabka haddii la gaarsiiyana sidii gaaska oo kaleeto ugu huraa. Geed sidaasoo kaleetaa yaa qamiisya looga dhigaya. Qamiisya looga dhigayaada waxaa loo wadaa waa lagu dhayahayaa, dhammaantood baa la marinhaya, wax laamiga oo kaleeta ah yaa lagu dhagahayaayoo la marinhayaa. Markaasay midabkii ka foolxumaanhayaan, waa madoobaanhayaan, way urahayaan. Geedkaasu jirkoodiibuu goosanhayaayoo gubayaa, naartana wuu ugu sii kaalmaynhayaa huridda ay ayaga ku hurayso. Geed sidaas ah yaa lagu dhayahayaa, sikaasu wuxuu u ahaanayaa qamiis ay labisan yihiin oo kale. Wejiyaalkoodiina waxaa daboolaysa naar. Wejiyaalkii ay Ilaah ugu jahaysan waayeen, Ilaah ay ugu sujuudi waayeen, xaqa ay kala leexdeen, oy ku faanahayeen, oy ku kibrahayeen, wejigaas waxaa daboolaysa oo ka kor noqonaysa naar baa daboolaysaa laleeyihi. Maxaa arrintaasoo dhan ugu dhacaysaa? Maxaa arrintaa loogu falhayaa? Liyajziya allaahu Ilaahay inuu abaalmariyo kulla nafsin nafsad kulligeed ma uu ku abaalmariyo kasabad ay kasbatay. Taa waxaa weeyaan xaalkaa inuu qabsado Ilaahay cadligiisa oo muuqanhaya. Ilaahay baa abaal marinhaya nafsad kasta waxay ay kasbatay. Naf khayr kasbatay haddii ay tahay khayr baa lagu abaalmarinhayaa. Naf shar kasbatay ee xaqii ka leexatay, baadilkii raacday, Ilaah midayntiisii diiday, wixii uu farayo in uu fartoonto diiday, rusushii iyo xaqa ugu yeerayso ka leexday, kaasna xumaantaasaa loogu abaalmarinhayaayoo sidaasay ugu dhacaysaa saddexdaa tilmaamood oon soo sheegnay ee ah xarga in laiskula xirxiro, in muxuu ahaa lagu dhaya geedkaas oo muxuu ahaa laamiga oo kaleeto ah oo oogadeedu hallaynhaya, ur muxuu ahaa iyo gubid intaba u siyaadinhaya, iyo wejiyaalkii oo naaru ka daboolayso. Saddexdaas tilmaamood sidaasay ugu dhachayaan. Waxaa leeyahay Ilaahay baa nafsad walba waxay kasbatay ku abaalmarinhaya, marka abaalmariskaasu waa kasabkoodii.
Inallaaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu kuu degdegi weeye oo durba uu taam noqon. Qof xisaabidiisu qof kale ay ka shuqlinna ma ay jirto. Ilaahay qudradiisu siday u ballaaran tahay oo wax walba uu u karo, kaasaa halkaana naloogu caddaynhayaa. Khalaa'iqdaasoo dhan oo halkaa laisu keenay, xisaabaadka la xisaabahayo, qof walba dembigiisii lasoo hordhigahayo, loo xisaabahayo, ma aha laleeyahay taasu wax oo dhib ah ama waqti Ilaahay muxuu ah ku kallifaysa. Ilaahay xisaabtiisu way degdeg badan tahay oo si dhib yar buu ku xisaabahayaa. Qof xisaabtiisu qof kale ay ka shuqlinna ma uu jirto. Intaasoo khalaa'iqa markii la xisaabahayo, mid walba keligii in la xisaabahayo unbay la tahay. Haadaa kan balaaqun kifaayo weeye linnaasi, dadka u sugnaaday. Dadka kii kifaayo ku aweeye xagga caqlicelinta iyo xagga waanada iyo xagga tusaalayska kifaayo ku yahay. Haadaada ishaaradaas qur'aankaanu ku ridaynaa. Qur'aankan ama axkaamtan iyo waxyaalaha suuraddaa lagu soo sheegay balaaqun balaaq weeye, kifaayatun kifaayo weeyo linnaas dadka u sugnaaday. Filmawcidati, mawcidada iyo tusaalaynta iyo caqli celinta wuu kifaayo ku yahay oo wuu ku filan yahay laleeyahay. Qof caqli leh caqli celin waa ugu filan yahay, xusuusin waa ugu filan yahay. Ama balaaqun gaarsiis weeye linnaasi, dadka la gaarsiiyo, oo qur'aankanu waxaa loo soo dejiyey dadka in la gaarsiiyo. Rasuulkii wuu soo gaarsiiyey, intii ka dambaysayna qofba qofka kale inuu sii gaarsiiyaa la doonayaa. Qofkii ogaadaba inuu asagu qabsado, ku camalfalo nafsadiisa kolka hore uu ku tadbiiqiyo oo waafajiyo, inta kalena uu gaarsiiyo ugu yeero, kaasaa la doonahayaa xikmada loo soo dejiyey sidaas weeye. Markaa caqli celisna waa ku filan yahay oo qof kastoo la gaarsiiyo caqli leh, caqli celin iyo waano iyo xusuusin xaqa la xusuusiyo waa ugu filan yahay. Waxaana loo soo dejiyey qur'aankaas sidaas iyo liyunsaruu in loogu gargaaro, iyo waliyundaruu in loogu digo khalaa'iqdii bihi qur'aanka loogu digo, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa Ilaahay ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keliya, iyo waliyadakara in ay waansamaan ulul albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah. Qur-aanka muhiimadiisa waxaa ka mid ah taa gaarsiin dadka la gaarsiiyo, caqli celin uu ugu filan yahay, in loogu gargaaro, in loogu naseexeeyo, waliyunsaxuu in loogu naseexeeyo, iyo waliyundaruu in loogu digo bihi qur-aanka in loogu digo oo dadka la garansiiyo waxa ka horeeya oo dhibaatooyinka ku noqon doona intii ayna la kulmin loo sheego, si ay qof walba uga digtoonaado oo dhibaatooyinkaas dariiqooda uu ka leexdo, dariiqa nabadgelyada iyo khayrka marka uu raaco. Iyo in ay ogaadaan Ilaahay ilaah keliya inuu yahay oyna jirin ilaahyo badan. Waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa in kaleme huwa Ilaahay ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun keligiis ah, keligii abuuridda leh, keligii maamulka leh, keligii xugunka leh. Sidaas inay ogaadaan oo marka ay ogaadaan meel kale la magangelayaana inayna jirin oo ay markaas cibaadada ay ku gaabiyaan asagoo keliga ay caabudaan. Iyo waliyadakaruu in ay waansamaan ulul albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ay waansamaan. Qof caqli loo dhan markuu qur-aankan eego oo uu fiirfiiriyo macaanida uu ka hadlahayo, siduu u hadlahayo, danta muxuuha bani aadamka ugu jirta, xaqnimada iyo dhabnimada uu tusinhayo, qof caqli lahoo dhan markuu sidaa u fiirfiiriyo oo garto wuu ku waansamahayaayo wuu ku caqli qaadanhayaa. Laakiin mushkiladu waxay ka imaanaysaa qofkii inuusan eegin, inuusan iskuba shuqlininba, bal qur-aankan garo, bal faham, bal fiirfiiri macaanidiisa garo, inuusan iskuba shuqlinoo kolka horeba xagga uga dhaqaaqo. Mushkiladu taasay ka imaanaysaa. Laakiin qofkii caqli leh oo qur-aankaas dib ugu noqda oo eega oo ka fikira, shaki waxaan lahayn inuu ku hanuunahayo hadduu yahay hanuun doon. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmatan wahayyi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam re. Tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Darhum ya'kuluu wayatamattacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walahaa kitaabun macluum. Maa tasbiqu min ummatin ajalahaa wamaa yasta'khiruun. Waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi aldikru innaka lamajnuun. Low maa ta'tiinaa bilmalaa'ikati in kunta min alsaadiqiin. Maa nunazzilu almalaa'ikata ilaa bilxaqi wamaa kaanuu idan mundariin. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratulxijri bilowgeeda. Suuratulxijri waa makiya, suurooyinka Maka loo nisbeeyo yay ka mid tahay. Hadalkeeduna wuxuu ku saabsan yahay caqiidada, sidii suurooyinka Maka loo nisbeeyaba uu caqiidada ugu saabsan yahay. Wuxuu u badan yahay suuraddan hadalkeedu risaalada sugiddeeda iyo shubhooyinka dadka risaalada kasoo horjooda ay soo jeedinayaan iyo celinteeda shubhooyinka radintooda, bacsiga yowmalqiyaamo iyo waxyaalka tusinhaya. Aliflaam re. Bismillaahi araxmaani araxiim. Aliflaam re. Tilka aayaatul-kitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye. Tilka taas aayaatul-kitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeyaan. Wa qur'aanin wa aayaatu qur'aanin, qur'aan aayaadkiis weeye, qur-aankaasoo mubiinin cad waxna caddeeya. Aliflaam re. Xuruuftaasu waxaa weeyaan kuwaan wax badan horay usoo sheegnay, Ilaahay baa garanhaya ulajoodadooda. Tilka taas aayaatul kitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii kaamilka ahaa, kitaabnimadiisa kaamilka ku ahaa ee lagugu soo dejinhayay aayaad ka mid ah weeye. Tilka ishaaradeedana waxaan ku ridaynaa suuraddan aayaadkeeda iyo waxyaalka ay ka hadlayso suuraddan oo ay koobtay, kaasaa ishaaradan aan ku ridaynaa, kaas oo suuraddan aayaadkeeda ah iyo waxyaalka ay ka hadlayso kitaabkii oo lagugu soo dejinhayay aayaadkiisii weeye. Qur'aankii sha'nigiisu uu weynaa oo lagugu soo dejinhayay aayaadkiisii bay ka mid tahay. Qur-aankaasoo cad nafsadiisu sida uu hadlaayo iyo wuxuu ka hadlaayo intaba ay cad yihiin, xaqana caddeeya, baadilka ka caddeeya, dariiqa baadilka caddeeya si looga leexdo, dariiqana xaqa caddeeya si loo raaco. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Rubamaa waxaa la arkaa yawaddu in ay jeclaan hayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey low kaanuu ay ahaan lahaayeen muslimiina kuwa oo muslimiina. Waxaa la arkaa baa laleeyahay kuwii kaafiriinta ah inay jeclaanayaan low ay muslimiin ahaadaan. Rubamaa waxaa la arkaadaas ood moodayso mala xaalku inuu u dhacayo, taxqiiq baa loo wadaa. Waxaa dhacahaya oo xaqiiqoobaya kuwa kaafiriintuhu in ay jeclaysanhayaan muslimiin hadday ahaan lahaayeen. Markay arkaan kuwa gaaladu uhu xaalo oo cadaabka xaalooyinkiisa ka mid ah ay arkaan, haddana xaalo oo dadka muslimiinta axwaalkooda wanwanaagsan ka mid ah, waxay jeclaan hayaan oo ku tamanin hayaan oo ku shallaayahayaan hadday muslimiin soo ahaan lahaayeen. Markay dhiman hayaan ooy arkaan ma'aalkoodii waxa ay la kulmi doonaan oo xaqu u caddaado inay baadiyaysnaayeen, halaagna uu ka horreeyo ay arkaan, ilaa qof walba markuu dhiman hayo sakaraadku ku yimaado xaqiiqadiibuu indhaha ku dhufan hayaa, waqti ayna u suuroobin inuu ka noqdo, kaas waa xaqiiqadii yuu qofku arkayaa. Markii cadaabka oo qabriga ay ku jiraan.
Marka muxuu ahaa xashriga oo dadka lasoo jamciyo oo maalinta qiyaamada laysugu keeno, ay arkaan dadkii muslimiinta ahaa amni inuu ku sugan yihiin, qof walba kitaabkiisa iyo acmaashiisa uu gacanta ku dhigo, ay arkaan dadkii acmaasha wanaagsan lahaa inay ku farxayaan kitaabkoodii oy markaas ogaanhayaan amni inay helayaan, dadkii acmaasha xumaana kitaabkoodii dhanka bidaxa laga siinhayo, xumaan ay ku arkahayaan. Xaalada dambe ee cadaabka markay galaan oo dadkii muxuu ahaa xataa mu'miniinta ahaa ee caasiyiinta ahaa cadaabka haddii ayagana lala geliyo, ugu dambaystii laga soo saaro oo ay arkaan wax muslimiinta ahaayoo cadaabka ku hareeyaba inayna jirin, xaalooyinkaasoo dhan waxay tamaninhayaan hadday muslimiin ahaan lahaayeen. Alla, maxaan muslimiin u ahaan weynay markii hore oo adduunyada aan joognay oon waqtiga haysanay ee xaqa naloo ku dhawaaqahayay, maxaanu isaga islaami weynay? Sidaasay ku qoomamayn doonaan oo ku shallaayahayaan. Taas waa wax dhacaya. Darhum ka tag, ya'kuluu ha cuneene eh, wayatamatacuu ha iska raaxaysteene eh, wayulhihimul amalu yidiiladu ha shuqlise eh, fa sawfa mar dambay yaclamuuna ogaan doonaane. Waxaa nebigeenna lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kuwaan kaasoo horjooda hadhowna xaalkoodu sidaa ahaan doono oo kolkii aakhare iyo cadaabkeeda ay arkaan islaamnimo ay jeclaysan doonaan oo ay tamanin doonaan. Haddeeroo xaqa aad ugu yeerayso, aad wax walba u caddaynaysana ku beenin hayaan, kaasoo horjoodaan, shaqadoodii oo dhan ka yeesheen inay wax cunaan oo iska raaxaystaan oo hididiilo ay ayagu doonayaan iyo hawaraacidooda ay ku noolaadaan. Kuwa xaalkooda sidaa ka dhigay, muhimadoodii intaa ku gaabiyey, xaqii markaa ka indhabeeleen, iska dhaaf baa laleeyahay, ha iska cuneene. Soo cunid ma ayna dooranin, soo raaxay iyo tumasho ma ay dooranin. Ha cuneene eh, ha iska raaxaysteene eh, hididiiladu ha shuqlise eh, iimaanka iyo xaqa raacidiisa iyo rasuulka iyo rabbi rumayn ha ka shuqlise eh, iska daa baa laleeyahay. Mar dambe yay ogaan doonaan xaalkaa ciribtiisa, yay mar dambe ogaan doonaan markay waayaan yididiiladoodii oo ciqaabkiiyo cadaab uga soka maro, ama dhimashaduba mawdka uga soka maro, oo wax alla waxay cunayeen iyo wax alla waxay ku raaxaysanhayeen iyo wax alla waxay ku hididuuloonhayeen wixii oo dhan ay raad ka waayaan, cadaab iyo caro iyo ciqaab ilaahi waxaan ahayn ay waayaan, markaasay ciribximadooda ogaan doonaane faraha ka qaad baa laleeyahay. Cabsiis iyo guulguulid weeye dadka muhimadooda ka dhiga inay cunaan oo iska tuntaan oo adduunyada yididiiladeeda iyo hawaraacidooda keliya ku shuqloomaan oo aan halmaamo markaas taa ku halmaama xaqii raaciddiisii iyo muhimadii laga doonahayay bani aadamka taa ku halmaama. Cabsiis iyo waxay u tahay guulguulid. Waxa uu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku waa uu gaboobaa. Mar alle markuu gaboobaba waxaa ku sii dhallin yaraata laba waxyaalood: dadaal maalkii xoolaha uu ku dadaalo, dheganaasho uu ku dheggan yahay uu sii siyaadsado, iyo yididiiladiisa uu dheereeyo. Labadaa xaalo yaa ku kororta. Xadiis kale wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinka cabsanhayaa uun laba waxyaalood: yididiiladiinna in aad dheeraysaan iyo hawada in aad raacdaan. Labadaa xaalo yaan idinka baqahayaa. Waxaa yeelay yididiiladu qofku markuu dheereeyo oo dhimashadii uu iska iloobo, oo markaa xayaatada adduunyada iyo cunideeda mooyee xayaatadii aakharaba uusan ka murgaynin, aakharuu halmaamahayaa. Hawadiisa markuu raaco, taasna waxay u keenaysaa hawadiisa inuu raaco. Hawadiisa marka uu raacana xaqiibuu ka jeesanhayaayoo ka tegahayaa, kolkaasna waa kolkuu halaagsamayo. Wamaa ahlagnaa ma anan halaagin min qaryatin qaryad ma anan halaagin ilaa walahaa xaal ay leedahay mooye kitaabun kitaab macluumun oo macluuma. Ma anan halaagin baa Ilaahay leeyahay qaryad, qaryad ehelkeed baa loo wadaa, ilaa kitaab ay leedahay mooye macluuma. Kitaabkaa waxaa loo wadaa ajal la qoray oo waqti lagu magacaabay Ee macluum ah, waqti la og yahay leh, kaasaan muxuu ahaa iyadoo leh yaan halaagna oo qaryo kastoo la halaagay waqtigii halaagga loogu ballanqabtay markay gaarto kaa unbaa la halaagahayay. Haddaba halkaa waxaad ka milicsanaysaa kuwaan hadday xaqii ka soo horjoodaan, cunid iyo cabbid iyo raaxaysi keliya iyo hawaraacid hadday ku noolaadeen, dee wayba mutaysteene ciqaabkiiyo ma hadda loo soo dedejiyo, sidaas muxuu ahaa la is odhan lahaa baa laga jawaabayaa. Ilaahay wuxuu halkaa noogu caddaynhayaa wax kasta kolkay dhacahayaan waqti loo qadaray in ay jirto. Ummadihii horeoo la halaagi jiray ummad kasta waxay sugaysay waqtigii halaagooda loo qabtay yay sugaysay. Waqtigaa markuu yimaadana halaagga ayaa ku dhacahayay. Ummad kasta kitaab qoran bay leedahay, ajalkeeda muxuu ahaa lagu caddeeyey, ajalkeedaasna dhaafi mayso. Haddaba halaagaasu ha ahaado midka jiridgoynta ah oo ummadihii hore ku dhici jiray oo kale, sidii qowmu muxuu ahaa Nuux iyo sidii muxuu ahaa Reecaad, ree Samuud, halaagga sidaasoo kaleeto oo caamkaho jiridgoynta ah kaa ha ahaado, ama halaagga dhimashada ee qof walba waqtigiisa u imaanhaya oonu arkayno qof walba mar ku degahaya, intaba way iskaga soo gelaysaayo way ku dhacaysaa. Qof walba waxa weeyaan halaag iyo waxyaalkaa la sheegahayo wax kaa fog ma aha. Maalin walba waxaan arkaynaa qof qiyaamadiisii ay dhacayso oo aakhare qaabilahaya, adduunyadana kasii ka tegay, kaasaanu maalin walba arkaynaa oo markaa wax raacahayo adduunyada raaxadeedii iyo tumashadeedii iyo xoolaheedii ah aan la arag. Inta ciiddaa lagu gembiyo kanka ugu fiican yaa halkaa looga soo dhaqaaqahayaa, asaga iyo ilaahiis iyo camalkiisii kaasaa looga teghayaa, aakharadii baaba u bilaabatayba. Haddaba qofka caqliga leh waxyaalkaasoo dhan inuu ka fikiro kaasaa u habboon. Qof walbana markuu dhiman hayo waa u qadaran tahay, daqiiqad ka hormari maayo kana dibdhic maayo. Maa tasbiqu ma hormarto min ummatin ummad ajalahaa ajalkeedii kama hormarto, wamaa yasta'khiruuna kamana dibdhacaan. Ummadna qofna waa la mid, ummad amase qof ka hormaraysa ma ay jirto ajalkeedii, oo ajalkeediioo dhiman markaa ayadii muxuu ahaa halaag ku dhacayo kana ama kadib dhacaysa oo ajalkeedii ka dabamaraysa, intii ajalkeedii uu yimaado markaas dib usii dhaafaysa. Ama sida kale ku laqbeeyo waxaad tidhaahdaa maa tasbiqu min ummatin, ummadna kama hormarto ajalaha ajalkeedii kama hormarto oo ma dhaafta ajalkeedii, intay ajalkeedii soo gaarto ma gudubto. Wamaa yasta'khiruuna kamana dibdhacaanoo ajalkoodii iyadoon la gaarin ma ay dhimato. Qof walbana waa sidaas, waqti loo qabtay baa jira halaagiisa ama dhimashadiisa, waqtigaa loo qabtayna dhaafi u mahayo kana hormari maayo. Waqtigii asaga ahaa yaa uun dhimashadaas ama halaaggaa uu qabsanhayaa. Wax kasta ha looga sabab dhigo, waa la dilay ha la yidhaahdo, gebi baa ku dumi ha la yidhaahdo, webi buu ku dhacay ha la yidhaahdo, bahal baa cunay ha la yidhaahdo, wax kastoo looga sabab yeelayba qofkaa waa qof ajashiisii ay dhammaatay. Waqtigii asaga ahayoo ajashiisa loo qabtay bayna dhammaanaysaa, wax kastaba ha loogu magac bixiye. Middaasu waa mid xaqiiqo ah oo qof walba uu garanayo, laakiin waxaa mushkilo ah dadkii taa inay halmaansan yihiin, cuniddii iyo yididiiladii iyo muxuu ahaa adduunyadii. Kaasaa qof walba xaqa sidaasoos arkahaya xataa ka indhatiraysa. Qofkii caqli leh waa kantaa ogsoon, u baraarugsan, u camalfalahaya. Ilaahay hana garansiiyo. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون، لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Maa nunazilu almalaa'ikata ilaa bilxaqi wamaa kaanuu idan mundariin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawwaliin. Wamaa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda lixaad ee Suuratulxijri ka mid ah. Markii naloo soo sheegay kuwa xaqa ka soo horjooda ee digniintii la siiyey ee nebigana lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga tag, ha cuneene eh, ha raaxaysteene eh, hididiiladu ha shuqlise eh, way ogaan doonaane. Qaryadna ma'nan halaagin, Ilaahay uu yidhi, ilaa haddii aan halaagno waxay lahayd ajal iyo waqti macluum ah, ummad ka hormaraysana ma ay jirto waqtigeedii ama kadib dhacaysa. Marka halkaana waxaa naloogu sheegahayaa waxyaalo nebiga ay ku durahayeen oo ay muxuu aha risaaladiisa iyo nebinimadiisa ay doonayeen in ay ku horjoogsadaan, dadkana kaga leexiyaan, iyo siyayaalka looga jawaabayo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha aladii, midkaan nusila lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa addikru, dikriga lagu soo dejiyayow, innaka adigu la majnuunun, jinnoolaa tahay. Low maa ta'tiinaa, maa noola imaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maa noola imaadid, in kunta, haddii aad tahay, min assaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, war midka kan lagu soo dejiyey, dikriga lagu soo dejiyayow, adigu jinnoolaa tahay, sidaasay ku yidhaahdeen. Haddaba bal hadalkoodaa foolxumadiisa fiiri. Marka u horraysa dhawaqa ay ugu dhawaaqahayaan iyo siduu u diiran yahay iyo sida jeesjeesnimadu u tusinayo, waxay leeyihiin midka kan lagu soo dejiyey, dikriga lagu soo dejiyayow. Dikrigaa waxaa weeyaan Qur'aanka, Qur'aanka dikri lagu magacaabaa. Nebigana sidaasuu odhan jiray, dikriga muxuu ahaa in lagu soo dejiyey yuu u sheegayey uguna yeerayey. Marka ma ay rumaysna ayagu in dikri lagu soo dejiyey oo way beenisan yihiin, wayna inkirayaan. Waxay u leeyihiin kan dikriga lagu soo dejiyeyow jees jees daraaddii bay u leeyihiin, macnaha sida aad sheeganaysa weeye. Markaa way ku jeejeesayaan. Markaasay waxay leeyihiin adigu majnuun baa tahay, mid jinnoole ah oo waalan yaa tahay yidhaahdeen. Haddaba waxay sidaa u leeyihiin ood waad waalan tahay u leeyihiin, way baciidsanhayaan in muxuu aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkaas mid ka mida uu doorto oo muxuu aha uu la xiriiriyo qaa'ibaadka iyo waxaa dadka ka maqan, waxyaalka waaweyn uu daalacsiiyo, keligii waxyiga uu ku gooni yeelo, kaasay baciidsanhayaan. Markii muxuu ahaa uu xaalka ula yimid oo Qur'aanka uu ku akhrinhayayna, markaasay leeyihiin waad waalan tahayba. Sida qofka aad baciidsanaysa hadalkiisa aad u tiraahdo war waa waalan tahay ama qofkaa waa waalan yahay. Waxay kaleeto sidaa u leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu ku soo degayo xaalooyinkiisa qaarkood, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qaban jiray xaalad oo muxuu ahaa u gaar ah oo dadkoo dhan uu ka ciilaayo waxyiga heybadiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa. Yaa markuu waxyigu ku soo degayo yuu dadku la fadhiyo yuu ka ciilaayey. Marka xaalooyinkaas oo dhan bay markaa waxay leeyihiin waa waalan tahay, jees jees iyo inay xaqa dheeh geliyaan, dadka ay ka leexiyaan yayna saa u leeyihiin. Taasu mid weeye oo nebiga risaaladiisa iyo nebinimadiisa ay ku durahayaan oo waxay ku tuhumaysteen inuu waalan yahay. Waalidaasna mid ka muuqanaysaan ma ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga caqliga markii la eego, ninka ugu degganaasho badan oo ugu miisaan badan yuu ahaa. Waa ninkay ku magacaabi jireen risaalada horteeda Muxamedul Amiin, Muxamedkii amiinka ah ee ammaanada badnaa. Waxay ku magacaabi jireen Muxamedu Saadiq, Muxamedkii runlowga ahaa, kaasay ku magacaabi jireen. Haddeer oo saa ay leeyihiin, qofkii ayaga ka mid ahoo damcaa ammaano inuu ruux ku aamino u dhiibtaa, nebiga yuu ula imaan jiro, way garanhayeen ammaanadiisa. May ah nin nabiga muxuu ahaa ay ka muuqanayso waali ama wax waali u eg ay ka muuqanayso oo lagu tilmaamo ma uu ahayn.
Xaqa cinaad ay cinaadahayaan ee madax adayg iyo ka hor imaad ay ka hor imaanahayaan iyo inay dadka ka dheexgeliyaan ay ka leexiyaan iyo jees-jees nebiga ay ku jeesjeesahayaan iyo hadalkaa u leeyihiin oy leeyihiin waad waalan tahay. Waxay kaleetoo yidhaahdeen maad noola imaadid malaa'ig, maad noola imaadid haddaad run sheegaysid oo in muxuu ahaa dikrigaa lagugu soo dejiyey oo Ilaahay xaggiisa lagaa soo diray aad ku run sheegaysid, maad malaa'ig noola imaadid xagga Ilaahay ka timid oo markaa adiga kula safan, markhaati ahoo kaaga markhaati kacaysa rasuul Ilaahay inaad tahay oo Ilaahay ku soo diray, xaqaa iyo muxuu ahaa dikrigaa Ilaahay kugu soo dejinayo, malaa'ig saas ka markhaati kacda maad noola imaadid. Labadaa xaalo iyo nebiga ku tuhumaysteen oo halkana loogu sheegaya ayagoo waxyaalo kalena ku tuhumaystay. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalad keliya kumayna magacaabaynin. Mar sida hadda halkaana loogu sheegay waad waalantahay odhanhayeen, mar waxay odhanhayeen gabyaabaa tahay bay odhanhayeen, mar waxay odhanhayeen saaxir baa tahay bay odhanhayeen, mar waxay odhanhayeen kaahin baa tahay bay odhanhayeen. Hadalladaas dhan oo kuwa isku meel u socda aan ahayn oo iswada baraambarka ah yay odhanhayeen. Ulajeedadooduna wuxuu ahaa inay xaqa uun ka hor yimaadaan, nebigana ay ku jeesjeesaan dadka si ay uga leexiyaan, sidaasunbay ahayd. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyadoo tuhumadoodaas laga jawaabayo, maa nunazilu almalaa'ikata, malaa'ig ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, xaq xaal ay ku dheehan yihiin mooye. Wamaa kunnaa wamaa kaanuu may ahaadeen idan wakhtigaas mundariina kuwa loo sugo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig ma soo dejinno ilaa bilxaqi, xaq xaal ay ku dheehan yihiin mooye, ama xaq xaalaan ku dheehannahay, dejin oo xaq ku dheehan mooye, si kale malaa'igtaa looma soo dejiyo. Malaa'igta ciyaar ciyaar looma soo dejiyo. Kuwaan diiddada nebiga ay diidan yihiin iyo ka hor imaatinka ay ka hor yimaadeen ma aha macnaheedu xaqii baan loo caddaynin oo way garan la'yihiin nebiga rasuul Ilaahay oo xagga Ilaahay laga soo diray inuu yahay garan la'yihiin. Waxay u sheegahayo inuu xaq yahayay in kaley kala garan la'yihiin oon waa loo caddaynin ma aha, Qur'aankaa caddayn ku filan. Mar haddayna sidaa ahayn, malaa'ig haddii la soo dejiyo malaa'igta suuradeeda kumayna arki kareen, maxaa yeelay malaa'igtu waa jinsi kaleeto ee nooc kaleeto oo bani aadamka ka duwan weeye oo cajaa'ib badan oo bani aadamku taaguusan u lahayn inuu sida Ilaahay ku abuuray intuu ku arko markaas uu ka fahmo oo sidaa kula hadlo, bani aadamku taag uma laha. Marka haddii malaa'ig Ilaahay uu soo dejiyo wuu beddeli lahaa oo wuxuu u gedin lahaa bani aadamka sidiisa si ay bani aadamka ula hadlaan, oo wuxuu ka dhigi lahaa jinsi bani aadamka oo kaleeto isla hadli karayaan. Marka waxay u malayn lahaayeen markaasna bani aadam ayaga oo kaleeta hadalkan oo kaleeto unbay odhan lahaayeen. Marka malaa'igta dejinteeda la soo dejiyaa uma ayna kordhiseen rumays, uma ayna kordhiseena, waxay daa'imi lahaayeen kufrnimadooda iyo beentooda. Mar haddii Ilaahay ogsoon yahay inayna malaa'igtaasu iimaan u kordhiseen ee haddii la soo dejiyena kufrinimadooda ay iska daa'imi lahaayeen, malaa'igta markaa dejinteedu waxba oo markaa faa'iida ah ma ay lahaateen, ciyaar ciyaar bay ahaan lahayd. Iyo Ilaahayna inuu ciyaar ciyaar malaa'ig u soo dejiyo waa ka hufan yahay oo waa ka dahiran yahay. Mid kale, malaa'igta Ilaahay ma soo dejiyo ilaa xaq mooye, oo macnaha halaag oo ummadda halaagga mutaysatay xaqa halaag uu ku noqday lagu halaagahayo mooye, si kalena Ilaahay uma soo dejiyo. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed halaag oo jiridgoyn ah lama uusan doonin. Kuwaa ka soo horjooda wuxuu ogaa in muxuu ahaa qaarkood ay rumayn doonaan ama faracooduba ay rumaynayaan, sidaasoo kaleetuu ogaa. Ummaddaana Ilaahay waa uga naxariistay inuu halaag jiridgoyna ku rido. Malaa'igta dejinteeduna waxay keeni lahayd haddii malaa'ig Ilaahay uu soo dejiyo oo markaa ay rumayn waayaan dadkii malaa'igtaa loo keenay, halaag baa ku waajibi lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig ma soo dejinno, xaq waxaan ahayn kuma soo dejinno. Ayaguna may ahaadeen idan id anzala allaahu almalaa'ikata, malaa'ig haddii Ilaahay uu soo dejiyo may ahaadeen mundariina kuwa loo kaadiyo, durba waa la halaagi lahaa, halaagaasaana malaa'igta loo keeni lahaa.
Haddaba malaa'igtan ay weydiisanhayaan dejin la'aanteedu ayagay naxariis iyo dan u tahay, ayaguna ma ay garanhayaan, halaagooda bay weydiisanhayaan. Kolka ay leeyihiin malaa'ig maa la keeno, waa dad halaagoodii weydiisanhaya ayagoon ka warqabin. Innaa annagu naxnu annagaa nasalna dikra, dikriga annagaa soo dejinnay, wa innaa annagaa lahu lidikri, dikrigaasna laxaafiduuna ilaalinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, dikrigaa qur'aanka ahee nebigu idinku dul akhrinhayo, adinkuna aad ku jeejeesisaan ee aad leedihiin kan dikriga lagu soo dejiyow jinnoolaatay aad leedihiin, oo dikrigaas sababtiisa aad uga dhigaysaan mid oo waashay aad uga dhigaysaan, annagaa soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay, annagaana ilaalinayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay dikrigaas asagu uu soo dejiyey in uu ilaalinayo ilaa yowmalqiyaamana, sidaasa Ilaahay u ilaalinhayaa. Ilaahay wuxuu ka ilaalinhayaa nusqaamin la nusqaamiyaa oo wax ka mid ah laga gooyaa, kordhin lagu kordhiyaa, wax aan ka mid ahayn lagu kordhiyaa, bedelaad la bedelaa, intaba Ilaahay baa ka ilaaliyey. Maanta oo muxuu ahaa 14 qarni iyo wax ku dhow dhow uu marayo, xaraf lagama bedelin, xarafna laguma kordhinin, ayagoo cadowyaalkiisu ay aad u fara badan yihiin, weliba ay wax badan isku dayeen qur'aanka inay dadka ka dheehaan oo waxyaalo ay ku daraan ama waxyaalo ay ka nusqaamiyaan, weliba Yahuuddu ha ugu badnaatee, haddana ma ayna makansanin oo way u suroobi weyday. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey dad u ihtimaamahaya oo u murugoonhaya oo u soo joodahaya, hameen iyo maalin ku shuqloon akhriskiisa iyo macaanidiisa iyo ilaalintiisa ku shuqloon. Sidaasaa Ilaahay u yeelay oo ku ilaaliyey, sidaasaana Ilaahay u ilaalinhayaa kitaabkan qur'aanka ah. Annagaa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi dikrigaas, annagaana ilaalinaynaa. Haddaba qur'aanku sidaabuu asagu u ilaashan yahay, qof bedeli kara ama waxyeelayn kara oo nusqaamin kara ma uu jiro, ee waxa uun dadka laga doonayo in ay raacaan oo ku camal falaan oo ay qabsadaan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika, adiga hortaada rusul baan dirnay, fii shiyacil awwaliina, kuwii hore ummadyaalkoodii iyo kuwii raacayoo taabiciintooda ahaaba rusul baanu u soo dirnay. Wamaa ya'tiihim, uma imaanaynin, min rasuulin, rasuul uma imaanaynin, ilaa uu u yimaadaba kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Waxaa Ilaahay halkan nooga sheegahayaa nebiga risaaladiisa ay ku tuhumaysanhayaan oy leeyihiin kan dikrigaa lagu soo dejiyo waa waalan tahay. Risaaladaasu wax lagu baciidsado in ayna ahayn ee sidaasoo kale ay u jirtay rusul Ilaahay uu u soo diro ummadihii hore iyo kuwii ka dambeeyo taabiciintooda ahaaba rusul Ilaahay in uu usoo diri jiray. Sidaasoo kaleetay ahaayeen kuwa xaqa ka soo horjooda weligood rususha Ilaahay iyo ambiyadii loo soo diro, sidaasoo kale ugu jeesjeesi jireen ee jeesjeeska iyo waali ku tuhumaysiga kuma gaar ahayn nebigeenna, ee kuwo kastaoo xaqa ka soo horjooda ruuxa xaqa ugu yeeraya yay odhan jireen waa waalan yahay, wayna ku jeesjeesi jireen. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay uma imaanaynin rasuul, uma imaanaynin ilaa rasuul hadduu u yimaadaba kaanuu bihi waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesa. Waa kii muxuu ah naloo sheegayoo Fircoon uu ku yidhi inna rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuunun, ku waalan weeye. Sidaasay muxuu ahaa qolo kasta rasuulkeeda ugu jeejeesahayeen. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuunun atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquuna. Sidaa waa kan Ilaahay noo yidhi. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون Laqaaluu inamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qawmun masxuuruun. Walaqad jacalnaa fi alsamaa'i buruujan wazayannaha linnaadiriin waxafidnaaha min kuli shaydaani rajiim ilaa man istaraqa alsamca faatbacahu shihaabun mubiin. Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli shayin mawsuun. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 12aad ee Suuratulxijri ka mid ah. Markii naloo soo sheegay cabsigelintii la cabsigelinhayay kuwa xaqa ka soo horjooda iyo siyaalka kaleeta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu jeejeesayeen, ay u oranhayeen jinnoolaa tahay noola imow muxuu ahaa malaa'ig oo kaaga markhaati noqota waxaad noola timid xaq ina ay yihiin haddaad run sheegaysid. Markii kaa laga soo jawaabay, hadadaad iyo guulguulidna loogu dambaysiiyey, nebigana calayhi salaatu wasalaam laga sabarsiiyey ee la yidhi sida adiga ay kuugu jeesjeesahayaan baa rusushii horena loogu jeejeesi jiray, taasaa markaan ku soo jirnay. Kadaalika sidaasaa naslukuhu aan u gelinaa jeesjeesiddaas iyo beenintaas yaan gelinaa fii quluubilmujrimiina mujrimiinta quluubtooda. Kadaalika mithla idkhaalinaa gelintayadii attakdiiba beeninta iyo waalkufra iyo waaldalaala iyo waalistihzaa, beeninta iyo baadinimada iyo kufrinimada sidii aan u gelinay kuwii hore oo rususha hore ka soo horjeedi jiray, saan quluubtooda beenintaa iyo jeesjeeska iyo kufrinimada iyo baadinimada aan u gelinay, yaa nudkhiluhu u gelinaynaa fii quluubi almujrimiina mujrimiinta quluubtooda oo ummadaada mujrimiinteeda ka mid ee kaasoo horjoodaan ee xaqa ka soo horjoodaan, sidaasoo kaleetaan quluubtoodiina u gelinay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ummadihii hore rususha loo soo diri jiray sidaasay ugu jeejeesi jireen. Markiina la soo yidhi yaa Ilaahay uu leeyahay kuwaan hadda kugu jeejeesahayana kuwii hore quluubtoodii wixii la geliyey yaa ayagana quluubtoodii la geliyey, oo waxaa kulmiya baadinimada iyo kufrinimada, taasaa kulmisay, kaasaa markaa ku xambaaraya xaqa iyo qofka wata in ay ku jeejeesaan. Laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi bilxaqi ama bihi bidikri, dikrigaa rumayn maayaan. Kadaalika naslukuhuda damiirkaa waxaanu u naqaynaa istihzaha. Kadaalika saasaa naslukuhu aan u gelinaynaa istihzahaas iyo kufrinimada yaan fii quluubilmujrimiina u gelinaynaa. Laa yu'minuuna rumayn maayaan markaas bihi bidikri, dikrigaa loogu soo dejiyey ee qur'aanka ah markaa rumayn mahayaan. Quluubtoodii mar haddii baadinimo la geliyey, kufrinimo la geliyey, xaqii in ay ku jeesjeesaan la geliyey, rumayn mahayaan markaa dikrigaa iyo xaqaa loogu soo dejiyey. Waqad xaqiiqeeha khalad waxaa tagtay sunnatul awwaliina kuwii hore sunnadoodii baa tagtay. Macnaa sunnatullaahi Ilaahay sunnadiisii baa hormartay fil awwaliina kuwii hore dhexdooda ahaatay, ama kuwii hore ay ku hormartay. Sunnadii Ilaahay baa hormartay baa laleeyahay, kuwii hore yay ku hormartay oo ah cadibidooda la cadaabo, beenintooda ambiyada ay beeniyeen, jeesjeeskooda iyo muxuu ahaa ku kufrintooda xaqa ay ku kufrinhayaan ay ku jeejeesayaan, sidaas muxuu ahaa loo cadaabay, kaasaa hormartay. Waxaa ka hormartay beenintaa iyo kufrinimadaa quluubtooda in la geliyey markii ayagu ahaadeen kuwa aan xaqa u diyaar ahayn, xaqa aan doonaynin, baadinimadaa muxuu aha ku tacalluqsan quluubtooda kufrinimada iyo baadidaas in la geliyey, sidaasaa u horumartay oo sunnadaas ayaa jirtaa laleeyahay. Kuwaan mar hadday ahaadeen xaqa kuwaan u diyaar ahayn, beenin iyo kufrinimo mar haddii la geliyey ma rumaynhayaan baa laleeyahay xaqaa loogu soo dejiyey. Mar haddayna xaqaa rumaynayninna adiga iyo xaqa muxuu aha labada way ku jeejeesahayaan. Sidaasayna sunnada Ilaahay ku horumarto oo qofku xaqa hadduusan rumaynaynin xaqa ehelkiisana inuu ku jeejeesayaa ka dhalanaysa, hadhowna ciqaab baa uga imaan doona. Waxaa halkaa naloogu soo caddaynhayaa rumaysla'aanta xaqa ayna rumaysnayn inayna ahayn xaqiiba u caddayn ee in ay tahay uun baadinimada qalbigoodaa makansaday
Iyo doonid la'aanta xaqa ayna doonaynin, sidaa inay la rumayn la'yihiin. Xataa wax kasta haddii loo keeno, aayaadka ay weydiisanhayaan, xataa haddii loo keeno oo malaa'ig loo soo dejiyo, mucjizaad waaweyn ee xaqa tusinaysa haddii loo keeno oo maxsuusaad ay indhahooda ku arkahayaan, xaqaa ma ay rumeeyeen. Taasaa naloo sii caddaynhaya. Walow fataxnaa, haddii aan furno, calayhim korkooda baaban, baab aan u furno, min asamaa'i, samada xaggeeda aan uga furno, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi filbaabi, baabkaa, yacrujuuna kuwii koraya, laqaaluu waxay odhan lahaayeen innamaa in kale mehee sukirad, waa la ooday, absaarunaa, araggayagii baa la ooday oo la daraandarsiiyey oo xaqii laga leexiyey. Bal baa iska daaya, naxnu annagu qowmun qoom baa nahay masxuuruuna oo la sixray, sidaasay dhihi lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, haddii aan furno irid, aan u furno samada xaggeeda aan uga furno, oo iriddaa markii loo furo ay arkaan oo ayagii nafsadoodii ay fuulaan iriddaas, kuwa fuulahaya ay ahaadaan iriddaa samada xaggeeda looga furay, oy arkahayaan markaa cajaa'ibta iyo waxyaalka waaweyn ee Ilaahay uu waday cadhiga samada iyo aayaadka Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa tusinaysa ay arkaan, waxay odhan lahayeen waa nala sixray, waxaanaan arkayno wax dhab ah ma aha, waa nala sixray, indhaheenii baa la ooday, xaqii laga ooday, aragtiyadiisii siduu ahaa ay ku arkaan waa la daraandarsiiyey oo waa kuwa la wareeriyey ee xaqii ka leexday, oo waxay arkahayaan waa dhalanteed oo kale. Sidaasay odhan lahaayeen oo waxaana sixray odhan lahaayeen, Maxamed baana sixray odhan lahaayeen, markaa waxaanu nahay qoom la sixray, sidaasay odhan lahaayeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khalaa'iqdiisa asagaa yaqaana dabeecadoodu si ay tahay, mid walba qalbigii sida uu yahay. Mar haddii ay muxuu ahaa qur'aanka ku kufriyeen, xaqa ay ku kufriyeen, kuwa xaq u diyaara ay ahayn, wax kasta oo loo keeno si xaqa ay u rumeeyaan ma ay rumeeyeen baa Ilaahay leeyahay. Marba haddii quluubtooda la qaatiyey baadinimo iyo kufrinimo oo quluubtii loo geliyey, wax kasta oo loo keeno kuwa rumayn lahaa ma aha. Haddii taa la tusiyo, mucjizadaa la tusiyo oo samaawaadka ay ku korayaan, ma ay rumaysteen mucjizo inay tahay, uma ayna garteen xaq inay tusinayso. Waxay is odhan lahaayeen waxaanu arkayno dhab ma ahe, waana la sixray bay odhan lahaayeen. Walaqad jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan, manaasil baan yeelnay, wasayannaahaa, samadii waan qurxinay, linnaadiriina, kuwa fiirinhaya ku cibro qaadanhaya, waxafidnaahaa, waan ilaalinay samadii, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiisaan ka ilaalinay, rajiimin, oo la dheereeyey, raxmadda Ilaahay laga dheereeyey, ilaa man istaraqa, mid xaday, assamca, maqal xaday mooye, oo fa atbacahu uu raacay shihaabun, xidig ama dambaaburo, mubiinun oo cad. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, waxaanu yeelnay samada dhexdeeda buruj baanu yeelnay. Burujtaa waxaa weeyaan manaasisha ay ku socdaan xidigaha socoteeya, manaasisha ay ku socdaan ay muqaabaleeyaan, manaasishaas oo ah 12 mansil, kuwa oo magacyadooda ay ka mid yihiin Xaml iyo Sawr iyo Jawsaa iyo Sardaan iyo Asad iyo Sumbula. Magacyadaa kuwaa lehee muxuu aha sidaas lagu magacaabay ee 12-ka mansil ah, kaasaan ayaa loo lagu fasiray oo loo wadaa baa layidhi burujta. Burujtaas ooy ku socdaan xidigaha sayaariinta ah oo dayaxa iyo muxuu ahaa qoraxda iyo ay ka mid yihiin Mariikh iyo muxuu ahaa Cudaarid ay ka mid yihiin, Mushtar iyo ay ka mid yihiin. Xidigahaas socoteeya burujta ay ku socdaan ay muqaabaleeyaan annagaa samada yeelnay baa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waanan qurxinay samadii, kuwa fiirinhaya yaan u qurxinay in ay ku cibro qaataan, in ay ku gartaan xaqii, inay muxuu ahaa waxyaalkaas oo dhan ay ku hanuunaan, Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa ay ugu hanuunaan. Waqti kasta oo ishooda ay ku dhacdo ay dib isugu noqdaan oo il cusub ay ku fiiriyaan. Waxyaalkaas samada Ilaahay uu ku qurxiyey ee ka wada dhalaalahayoo dhan Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa iyo awooddiisa kaasay tusinayaan. Dadka arkahaya waxaa wanaagsan inay u daliilsadaan Ilaahay qudradiisa, Ilaahay inuu waxyaalkaas oo dhan abuuray iyadoo wax uga dayday oo ka horreeyay ayna jirin, in muxuu ahaa sancadiisu ay muxuu ahaa kelinimadiisa ay tusinayso, ilaa sancadiisu keli weeyo, wax sidaasoo kale wax u abuuri kara ama la wadaagsan kara ma ay jiraan. Waxay sancadiisaasu tusinaysaa kelinimadiisa iyo awooddiisa ayay tusinaysaa.
Waa ilaalinay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala samadaas min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiisaan ka ilaalinay, rajiimin oo la rajmiyey ama la eryey ee raxmaddii Ilaahay laga eryey ee lacanadu ay ku dhacday. Shaydaanka waa laga ilaaliyey samaawaadka iyo ehelkooda waa laga ilaaliyey. Ma uu fuuli karo oo samaawaadka intuu fuulo oo ehelkeeda gaaro uu soo waswaasiyo, uu soo ogaado samaawaadkaa sirteeda iyo axwaalkeeda uu soo ogaado, shaydaanku ma karo oo waa laga ilaaliyey. Ilaa man istaraqa, mid xada mooye, assamca maqalka xada, ku maqal soo xada mooye. Oo xaggee maqalka ka soo xadaya? Wuxuu ka soo xadahayaa malaa'igta xaggeedu ka soo xadahayaa, si uu ugu dhowaanhayo iyo meeshu maqalkaa si uu kusoo gaarahayo Ilaahay baa garanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka waa ka ilaalinay shaydaanka, laakiin mid maqal soo xadayaa jira oo markaa maqalka uu soo xado oo malaa'igta uu wax ka soo maqlo uu soo raacaya markaas ee muxuu ah xidig uu soo raacayo. Xidiga waxaa loo wadaa xidig kaamila ma ahee, shuclad oo kaleeta weeyaan amba dambaaburo oo xidiga xaggiisa kasoo imaanaysa, ama xidiga cayntiisa ha kasoo go'do ama meel kaleeto Ilaahay ogsoon yahay ha looga soo game eh. Waxaad moodayso dhimbil dab ah kaasaas kusoo ganmahaya oo Ilaahay xaggiisa looga soo gamahaya, kaasaa soo raacahaya oo cad oo la arkahayo oo waqti kasta waa annaga aragna waxyaalo oo xidigaha xaggooda aad moodayso xidig dhacaysa. Xidig dhacaysa maa, xidiguhu ma daataan. Waxa weeyaan waxyaalkaan arkayno xidiga dhacaya aanu moodayno waxyaalo oo mataqaanaa lagu rijminhayo, shayaadiinta lagu gamahayo oo ayagoo muxuu ah waxyaalo u qastaye meelo ka mamnuuca raba inay gaaraan. Kolkaasa halkaa xidiga ama muxuu ahaa dhuxusha dambaaburada ah yaa looga soo gamahayaa. Waa dhimbil oo cad oo muuqanaysaa laleeyahay. Markaasay gubaysaa shaydaankii ama duleelinaysaa ama ay muxuu ahaa maskaxda ka hadlaynaysaa iyo wuxuu watay wixii ama uu maqlay oo dhan yay ka bitinaysaa oo ka halmaansiinaysaa, ama caqligiisii oo dhan iyo garadkiisii oo dhan ay hadlaynaysaa. Wal arda arladiina madadnaahaa waa fidinay, wa alqaynaa waa ridnay, fiihaa arladaa dhexdeeda rawaasiya buuro kaasaan oo qoqotamaan arladii dhexdeedii ku ridnay. Wa ambatnaa waan dhalinay, fiihaa arlada dhexdeeda min kulli shayin shay kulliga xaggiisa waxbaan uga dhalinay, mawsuunin shaygaasoo mawsuunin oo la qadaray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu samaawaadka aayaadkii muxuu ahaa aayaadkoodii inoo soo sheegay oo Ilaahay qudradiisa iyo weynankiisa iyo midnimadiisa tusinaysay, aayaadkii haddana wuxuu naga tusinhayaa xagga arladu naga tusinhayaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay arladiina waanu fidinay oo annagaa ka dhignay sidaas hadda aad ugu nooshihiin mid ah oo sidaa u fidsan indhihiina hortooda ah, buuro taagtaagan baan dhexdeeda yeelnay, waxaanan arladaa ku dhalinay shay kasta asagoo la qadaray, shay kasta oo ah waxyaalkeeda lagu nool yahay, nabaadkeeda, caleenteeda, waxyaalka muxuua dhexdeeda lagu abuurayo, mid walba waa wax qadaran oo miisaaman baa leeyahay oo qadarkaas loogu talagalay. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 20aad ee Suuratulxijri ka mid ah.
Waxaanu ku dhex jirnay aayaadkii Ilaahay midnimadiisa iyo jiriddiisa, awooddiisa iyo cilmigiisa iyo khaaliqnimadiisa tusinhayay. Markii naloo soo sheegay aayaadka xagga samaawaadka ah, haddana waxaa naloo sheegay aayaadka xagga arlada ah. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaalaa: arlada yaanu fidinnay, dhexdeedana waxaanu ahaysiinay buuro oo taagtaagane nafci fara badan idinku sugan yahay. Waxaanu arlada dhexdeeda ku dhalinay shay kasta oo la miisaamay ee qadaran. Wax kastaoo arladaa dhexdeeda ah waa wax qadaran oo la ogsoon yahay inta uu yahay ee loogu talagalay intaa uu yahay. Taasaa markaa la sii wadaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa waa yeelnay, lakum adinka waxaan idin yeelnay, fiihaa arlada dhexdeeda, macaayisha waxyaalo ah lagu noolaado. Wamanna waa idin yeelnay, lastum idan ahayn, lahu mankaas biraasiqiina kuwii arsuqa. Waxaan idin yeelnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala arlada dhexdeeda macaayisha nololyaal, waxyaalo aad ku noolaataan, kaasaan arlada idinka ahaysiinay oo arlada idinku dhex abuurnay. Wax alla waxaad u baahan tihiin ee noloshiinaas aad ugu baahan tihiin arladaasaan dhex ahaysiinay. Sidaasaa Ilaahayna leeyahay. Waxaa arlada dhexdeeda ah oo muxuu aha nolosheenna ku tacalluqa, wax abbaar aan uga qaadanayno arlada oonu muxuu ahaa arladii mubaashara ahaan arlada uga qaadanayno oon ka cunayno, sida waxyaalkaa la beeranhayo oo markaa la cunahayo, wax oo muxuu ahaa wax arlada ka qaatay oo abbaar ahaan arlada uga qaatay, annaguna aan kasii qaadanayna, sida xoolaha caanahooda iyo hilibkooda iyo nafcigooda kale. Wax arladaas aan kala soo baxaynin oo markaas aan kala soo baxayn oo si kale markaa aan ugu intifaacayno, macaadinteedii iyo waxyaalka kaleeta ee arlada muxuu ahaa lagala soo baxayo oo markaas siyaalo kale loogu intifaacayo. Waxaasoo dhan baa Ilaahayna milicsiinhayaayo, noogu caqli celinhayaayo inaan ugu shukrino uu rabaa markaan la soo baxnoon cunno iyo waqti kasta annagoo asaga ku aqoonsanayna qudradiisa iyo cadamadiisa. Arlada annagaa sidaa idinku ahaysiinay, waxyaalkaas dhexdeeda idinku beeray. Waxaan kaleeto idiin ahaysiinay ama arladaba aan ahaysiinay mid idan adinku arsuqaynin. Waman baan idin ahaysiinay ama waman baan arlada ahaysiinay lastum idan ahayn adinku lahu mankaa biraasiqiina kuwii arsuqahayoo risqi siinaya. Waxaa soo gelaya mantaas wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn intaba waanu ku ridaynaa. Oo markaa waxaa ka mid a waxaa caqliga leh oo aanun arsuqaynin ehelka iyo carruurta iyo muxuu ahaa dadka aanu u kasbayno oonu u shaqaynayno. Waxaanu uga kasbaynaa waa risqi Ilaahay. Annagu risqi aan u soo abuurayno oo meel kale aan uga keenayno ma ay jirto. Risqi Ilaahay uu diyaariyey oo muxuu ahaa khalaa'iqdiisaas uu u diyaariyey, arlada dhexdeeda ugu diyaariyey, kaas unbaan u kasbaynaa. Marka kaasaa waxaana la leeyahay adinku ma risqi siinaysaane, annagaa risqi siinayno oo risqiga sidaa ugu diyaarinay. Waxaa kaloo soo gelahaya xoolaha kaleeta ee duurka iska daaqahaya oo annagu wax gacana aanan ku lahayn oo Ilaahay risqigiisaas isaga foofahaya, meeshay doonaan Ilaahay uu ku baryagelinhayo, oo muxuu ahaa xayawaanka duurka iska daaqahaya ee muxuu ahaa ee cidoodka iyo waxyaalkaas aan la dhaqaalaysanin ah oo duurka muxuu ayagu isaga foofa si ahaantooda, kuwaasna way soo gelahayaan. Oo waxaa leeyahay annaga arlada saas idinku diyaarinay adinkoo wax gacana iyo wax kasabahoo risqisiintooda idinku lahayn, annagaa risqi siinayna, annagaa sidaa u dhaqaalaynayna, adinkiina waa ku intifaacaysaan. Intaasoo dhan waxaa weeyaan nicmooyin qofka caqliga leh u muxuu aha ku habboon tahay inuu Ilaahay ku aqoonsado oo ugu shukriyo markaas. Wa in min shayin shay ma uu jiro ilaa uu jiraba cindanaa agtayadaa khasaa'inuhu khasnadihiisu ay ahaadeen. Wamaa nunasiluhu mana soo dejinno ilaa biqadarin qadar mooye, qadarkaasoo macluumin ee macluum ah. Shay ma jiraa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa hadduu jiro shaygaasu wax kasta ha ahaadee khasnadihiisa agtayada ahaaday, khasnadihiisa iyo agtayada ahaaday oo wax kasta muxuu aha in kasta ha la ekaadeene
Khasnadihiisu agtayaday ahaadeen oo annagaa ku tasarufayna, annagaa intaan doonno markaa ka soo dejinayna, annagaa ogsoon. Wax idlaan haya oo annaga agtayada ka idlaan hayana ma ay jiraan. Dadka qaar baa waxay moodaan arladu inay risqigu uu ka dhammaan doono oo bani aadamka ku cabsigeliya in arladu quudkii iyo arsaaqdii ay soo saari jirtay ay dhammaan doonaan. Markaa may aha taasoo kuwa muxuu aha Ilaahay xaggiisa u fiirinhaya ama Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa markaa arrintii u celinhaya ee garanhaya may aha. Ilaahay wuxuu leeyahay shay kasta anigay agtayday khasnadihiisu ahaadeen oo wax ka nusqaamahaya iyo waxaan Ilaahay keeni karin ma uu jiro. Hadda haddaad arkaysaane arladii risqigii iyo wixii noloshiina saamaynhayoo dhan ay ku diyaarsan yihiin, ma aha taa hadhow inay go'ahayaan oo markaa Ilaahay agtiisa laga waayahayo. Awalna Ilaahay baa saa ugu diyaariyey. Shay kastana Ilaahay agtiisay khasnadihiisu ahaayeenoo ahaadeen. Asagaa khasnadihiisu ahaadeenta waxaa loo wadaa asagaa maamulahaya, asagaa ku tasarufahaya, wakhtiguu doonana intuu doono soo dejinhaya. Marka had walba intuu Ilaahay u qadaray buu soo dejinhaya. Waa kaa inoo caddaynhaya: wamaa nunaziluhu, mana soo dejinno, ilaa biqadarin, qadar mooye, qadarkaasoo macluumin, macluum ah, in oo qadaran oo la ogsoon yahay, Ilaahay agtiisa ka xisaaban. Kaasaa shay walba laga soo dejiyaa, ku qiyaasan khalaa'iqda Ilaahay uu dhulkaa ku abuuray intifaacooda iyo risqisiintooda ku muxuu ahaa ku habaysan. Waxaa ka mid a waxyaalkaa roobka Ilaahay uu soo dejinhayo wakhti walba arlada Ilaahay uu ku qaybinhayo, awqaadda uu qaybinhayo, oo muxuu ahaa xayaatadii bani aadamka, xayaatadii waxa nool oo dhan ee xayawaanaadka oo arlada ku nool oo dhan ay ku tacalluqdo. Kaasaa ka mid oo Ilaahay marka arlada ku qaybinhayo. Roobka Ilaahay uu soo dejinhayo waa qadar oo macluum ah oo qiyaasan, dhibic kasta Ilaahay way u qiyaasan tahay. Waxa roobka uu ku soo bixinhayo oo muxuu ahaa dhalad leh, cagaar leh, daaq leh, wax kasta leh, nolol leh, waxa ku noolaanhaya, waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa waa ka qiyaasan yihiin. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa iyo awooddiisa waasacnimadeeda, kaasaad ka garanaysaa, iyo deeqdiisa ballaarnaanteeda. Wa arsalnaa, waan dirnay, alriyaaxa, dabaylihii baanu dirnay, lawaaqixa xaal ay tahay tii sida. Fa anzalnaa, waan dejinnay, min assamaa'i, samada xaggeedana, maa'an, biyaanu ka dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu, waa idin waraabinay. Wamaa antum, adinku maydan ahaanin, lahu maagaa bikhaasiniina, kuwii khasnadeeya. Waxaan dirnaa baa Ilaahay leeyahay oon dirnay dabaylihii baanu dirnay ayaga oo sida. Ayagoo sida waxaa loo wadaa macnaha ayagoo riman oo uur leh, saasoo kaleeto. Waxaa laga dhigahayaa daruurta kolka ay kaxaynayso. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay daruurta iyo saxaabka socodsiintiisa. Dabayl baa Ilaahay sabab uga dhigay oo dabayl baa markaa sida oo socodsiisa. Markaa dabayshaasu dhan walba daruurtaa way ka jirtaa, xagga horey ka jirtaa, xagga dambey ka jirtaa, xagga korey ka jirtaa, xagga hoosey ka jirtaa, dhinac walba way ka jirtaa. Markaa daruurtii waxay ku dhex jirtaa dabayl caloosheed. Markaa dabayl caloosheed mar hadday daruurtiiba ku dhex jirto oo roobka waaweyn iyo daruuraha waaweyn ee roobka sidaanu arkayno, dabayl baa dhan walba ka jirto oo markaa aad moodaa roobkaa iyo daruurtaasba inay ku jiraan dabayl caloosheed. Markaasaa Ilaahay uuna leeyahay taa asagoo na tusinhaya: wa arsalna riyaaxa lawaaqixa. Sidaa lawaaqix waa ay ku tahay oo macnaha xawaamil weeyaan, tuwo xawaamil ah oo sida oo daruuraha sida oo caloosha ay ku sitaan. Meel walba dabayshii baa ka jirta. Markaasaad waxaad moodaa inay sido oo uur leedahay. Markaasi meeshii Ilaahay uu doono yay ku muxuu ahaa biyahaasu kaga daadanayaan oo Ilaahay ku daadinhayaa. Lawaaqixa macno kaleetana waa ku jiraayoo lawaaqixa rimisa oo geedaha kee kuwooda dhadiga ah iyo kuwa laboodka u kala qalin qaada oo isgaarsiisa. Geed walba wuxuu leeyahay ubax dhadig iyo ubax lab, ama geedaha nafsadooda geed lab iyo geed dhadig sidaa isugu dhex jira. Markaa dabaysha iyo isgaarsiisa oo u kala qalin qaada oo isku rimisa, marka sidaasna lawaaqix way u tahay. Dabaysha annagaa sidaa usoo dirna baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intifaaca bani aadamka ay u leedahay iyo noloshiisana wax la qiyaasi karay ahayne, noloshiisaba ay ku xidhan tahay. Hadduu dabayl waayo daqiiqaadna uusan noolaan karaynin bani aadamku.
Waxaan dejinnay baa Ilaahay leeyahay, samada xaggeeda biyaanu ka soo dejinnay, samada xaggeedaanu ka soo dejinnay. Daruurtaba muxuu ahaa isaga dhaceen, ilaa daruurta nafsadeeda samada xaggeeda unbay naga jirtaay. Biyahaas markaa waa idin cabsiinay oo annagaa idin waraabinay. Fa asqaynaakumuuhu, adinkayaa idin waraabinay biyahaas oo idin cabsiinaynaa. Adinku ma ihidin baa la leeyahay biyahaas kuwa khasnadeeya, kuwa khasnadeeya ma ihidinoo meelaha ay ka imaan hayaan oo wakhti walba Ilaahay u diyaariyey ay imaan hayaan kuwa khasnadaha haya oo wakhtigay doonaan ayagu khasnadaas ka soo furan kara. Adinka ma ihidin, Ilaahay bay u khasnadaysan yihiin. Ilaahay baa wakhtigii doona khasnadiisa idiin furahaya oo idiin soo daadinhaya, ayagoo un soo daatay oo markaa inaad saa ku cabtaan mooye khasnad aad ka soo furanaysaan ma ay jirto. Adinku maqaasiimo iyo khasnado idinkuma jirto, idinkuma jiraan biyahaas. Dhan kale, arlada markay biyahaasu ku soo daataanee roobka Ilaahay idiin di'iyo, arlada Ilaahay baa idinku khasnadeeya oo maqaasiimo arlada dhexdeeda idiin dhiga biyahaas oo idinku haya, idinku socodsiiya. Webiyaalkiibaa idinku idiin socodsiinhaya, adinku kuma socodsiisaan. Meelo kaleeta ee weelal ahoo biyaha idiin haya yaa dhulka Ilaahay idinku sameeyey. Dhulka dhexdiisii baa Ilaahay idinku kaydin hayaa oo markii aad dhulka dhexdiisa ka doonataan yaa dhulka uurkiisa hoose biyihii ayagoo isaga kaydaysan oo halkaas ku khasnadaysan ood moodo maqaasiimo halkaa iska fadhiya, kaasaad markaa ugu tegaysaan oo kala soo baxaysaan. Adinku ma ah idin kuwa oo biyaha sidaas u maqaasimeeyo u khasnadeeyay, Ilaahay baa saas idinku khasnadeeya. Taasuna waa nicmad weyn oo kaleeto oo aad u ballaaran oo Ilaahay deeqdiisa iyo muxuu ahaa cilmigiisa ballaarnaantiisa iyo awooddiisa iyo jiriddiisaba tusinaysa. Qof caqli lahoo dhanna ay ku habboon tahay inuu ku caqli qaato. Wa innaa annagu la naxnu annagaa nuxyii noolayna, wa numiitu dilna, wa naxnu annagu alwaarisuuna kuwii dhaxlaanu nahay. Ilaahay markaa daliil kaleeto haddana halkaa naga tusinhayaa nolosha iyo dhimashadaba ku saabsan. Ilaahay wuxuuna leeyahay annagaa noolayna dilnana. Noolaynta annagaa iskale wax noolayn, wax kaleetoo wax noolayn ku shaqa yeelan kara oo ruux wax ku abuuri kara ma ay jiraanoo annaga ahayn. Noolayntaasu xayawaanka iyo ruuxa noolayntaan u arkayno ha ahaadeen, nabaadka iyo daaqa iyo geedahaas muxuu ahaa ayaga nafsadooda nolol gaar ahaaneed leh ha ahaadeen, dhammaantood Ilaahay wuxuuna leeyahay annagaa wax noolayna oo wax noolaynta annagaa iska leh, wax nala wadaagsadana ma ay jiraan. Wa numiitu annagaana dilna oo ruux ka siibidiyo diliddaa annagaa iska leh, wax nala wadaagsadana ma jiraan. Annagaana dhaxlayna oo bani aadamkan haatan waxbuu sheeg sheegtaa intuu adduunyada joogo, waxaasaan leeyahay nolol buu moodaa inuu isa siiyo, waxyaalkaasuu sheeg sheegtaa. Annagaana dhaxlayna oo muxuu ahaa kulli waxaa nool oo dhan nolosha way waayahayaan, annaga unbaa nolosha u harayna. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Wa inna calayka allacnata ilaa yawmi ddiin. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad ee Suuratulxijri ka mid ah. Aayaadkii Ilaahay weynankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa ballaarnaantiisa iyo midnimadiisa tusinayaan kusoo jirnay. Aayaadkaas muxuu ahaa qaarkood iyo aayaad kaleetee tusinhaya bani aadamka abuuriddiisii hore iyo jaanka ama jinniga asalkaas le muxuu ahaa asalkiisii iyo abuuriddiisii hore, kaasaa nala tusinhayaa. Ayagana waxay ka mid yihiin aayaadka tusinhaya Ilaahay awooddiisa iyo midnimadiisa iyo cilmigiisa ballaarnaantiisa. Walaqad xaqiiqehe calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina kuwii hormareene minkum idinka mid ah. Walaqad xaqiiqehe calimnaa waan ogaanay almusta'khiriina kuwii gadaal mareen ee adinka idinka midana waan ogaanay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ognahay ee aan la soconnaa kuwii hormaray ee adinka idinka mid ah iyo kuwii gadaal maray ee adinka idinka mid ah waan la soconnaa. Markii bani aadamka la abuuray ilaa haddeer, ilaa muxuu ahaa qiyaamada dhiciddeeda, Ilaahay wuu la socdaa wax alla wixii hormaray ee abuuridda kuwii ku horreeyo abuuridda ku hormaray iyo kuwa dambeeya abuuridda ku gadaal maray weliba aan la abuurin, intaba Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wuxuu Ilaahay la socdaayo ogsoon yahay ummadihii hore oo zamanka ku hormaray iyo ummadahan dambe, intaba Ilaahay wuu la socdaayo wuu ogsoon yahay. Waxaa Ilaahay uu la socdaa kuwa hormaray ee daacada iyo khayraadka shaqaynta iyo rabbi kacabsiga, kuwa sidaa ku hormaray Ilaahay wuu la socdaayo wuu ogyahay. Kuwa mutakhalifiinta ahee gadaal maray ee ka gadaal maray daacada Ilaahay iyo rabbi rumaynta, rabbi kacabsiga, khayraadka shaqaynta ka gadaal maray oo sidaas muta'akhiriinta ku ana, Ilaahay kuwaasna wuu la socdaa. Macnaha kuwa mutaqadimiinta ah iyo kuwa muta'akhiriinta ah labadaba Ilaahay wuu la socdaa. Kuwa mutaqadimiinta ee khayrka ku hormaray iyo kuwa mutakhalifiinta ee khayrka ka gadaal maray labadaba Ilaahay wuu la socdaa. Qof walba Ilaahay xaalkiisuu ogsoon yahay, camalkiisuu ogsoon yahay, wuxuu ka shaqaynhayuu Ilaahay ogsoon yahay. Ogaalkaasuna zaman keliya kuma koobna, ummad keliyana kuma koobna, ee waxaa weeyaan ummadihii hore iyo ummadaha jooga iyo ummadaha imaan doona intaba Ilaahay wuu la socdaa. Taasna waxaana lagu tusaalaynayaa cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa, wax walba siduu u ogyahay oo la socdo. Wa inna rabbaka Rabbigaa huwa asagaa yaxshuruhum kulminhaya, innahu asagu xakiimun kii xigmale weeye, caliimun oo ogaal nalaho ogaal badan. Rabbigaa awooddaas asagu leh, cilmigaas ballaarnaantiisa leh, wax cajis gelinhayaa ayna jirin, asaga un weeye kan kulminhaya khalaa'iqda maalinta qiyaamada isu keenahaya ee wax soo saarahaya, noloshan adduunyada markay waayaan noloshaa dambe u soo bixinhaya, qof walba abaalkiisii in la mariyo kan sidaa u soo kulminhaya waa Rabbigaa baa laleeyahay. Mar haddii Rabbi uu yahay kan bacsiga kee soo bixinhaya khalaa'iqdaas oo nolosha ku soo celinhaya, haddii qofka jaahila awooddiisa iyo cilmigiisa iyo muxuu ahaa Ilaahay cadamadiisa ka jaahil ah, kaa unbaa inkiri kara markaas. Amaa mid Ilaahay garanhaya awooddiisa iyo cilmigiisa ballaarnaantiisa ma uu inkirahayo soo bixintaa dambe. Rabbigaa weeyaale Ilaahay uu leeyahay kan khalaa'iqdaas soo kulminhaya yowmalqiyaamo oo meel isugu keenahaya oo xisaabhaya. Xakiimna weeye oo Ilaahay kii xigmadna weeye, oo xigmaddiisaasu waxay keenaysaa khalaa'iqdan markay adduunyada ka tagaan ma in ayna sidaa ku tegin ee la soo celiyaa bani aadamka, jinniga iyo insiga la soo celiyaa oo mid walba camalkiisii lagu abaalmariyaa. Waana ogsoon yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba wuxuu kasbaday markuu adduunyada ka tegay, carrada uu ku baaba'ay, siduu xaalkiisu noqday, meeshuu u xallismay. Ilaahay waa ogsoon yahay, cilmigiisuna waa ballaaran yahay, awooddiisuna waa weyn tahay oo ka cajismaayo inuu mar kale isu keeno oo soo celiyaa. Awalba asagoo eber ah yuu abuuray oo ahaysiiyey oo sidaas u ahaysiiyey. Taa markaa waxay u tahay bani aadamkay qiimo iyo sharaf u tahay. Haddii aan soo celin ayna jirteen, waxay macnaheedu ahaan lahayd bani aadamkaanu qiimo ma leh, sharaf ma leh. Mid walba adduunyada wuxuu ka teghayaa asagoo rafaad iyo dhib iyo magaciisa ku jira. Haddaan daar dambe wuxuu doonayay uusan ka helaynin.
Daar dambe ee laisu xisaabahayo oo qof walba abaalkiisii la marinhayo oona jirin, bani aadamku markaa waxay ahaan lahayd qiimo inuusan lahayn. Waxaan arkaynaa kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey adduunyada inay isla joogaan, daalimkii ayadoon laga abaal marin inuu iska tegahayo. Markaa macnaheeduna waxay ahaan lahayd markaa haddana inaan cadaalad ayna jirin bay ahaan lahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay daar kaleetaa jirta ee qof walba wuxuu kasbaday lagu abaalmarinhayo, daalimkii abaalkiisu ku helayo, kii khayrka ka shaqaynhaya abaalkiisu ku helayo. Xakiim weeye Ilaahay baa leeyahay. Innahu Ilaahay xakiimun kii xigmala waaye, oo xigmadiisaasu waxay ka mid tahay in muxuu ahaa soo celintaasu ay dhacdo. Caliimna weeyo, waa og yahay wax walba kii ogson wey. Markii taan naloo soo sheegay, haddana waxaa nala milicsiinhayaa oo nala tusaalaynhayaa bani aadamkan asalkiisii, sida Ilaahay u abuuray bani aadamkaanu arkayno, iyo bani aadamka waxyaalo kale ayaguna ka horreeyey ee jaan la yidhaahdo oo bani aadamka abuuridda kaga horreeyey. Walaqad xaqiiqe eh khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaanka min salsaalin qalqalli, dhoobo sowdaynaysaan ka abuurnay ee angegan, min xama'in salsaalkaasoo min xama'in dhoob madow xaggi ahaaday, kaa oo xama'aasoo masnuunin doorsoomay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan ka abuurnay insaanka salsaal baanu ka abuurnay. Salsaalka waxaa la yidhaahdaa dhoob angegay oo markii sidaas loo kawiyo dhawaq oo qay ah ay ka yeerayso, kaasaa salsaal la yidhaahdaa. Waa dhoob angegay, ciid ee dhooba ah oo laisku dhadhajiyey oo angegtay. Markii angegto oo muxuu aha weliba waxaa weeyaan meelahu kolkii biyuhu fadhiistaan oo biyuhu ay ka guraan oy ka angegaan, markaas dildillaacda oo muxuu ahaa dhoob yaroo khafiif ah oo yar adag uu halkaa ku soo haro, kaasaa markaa waxaa la yidhaahdaa salsaal. Salsaalkaas xaggiisa kaasaan ka abuurnay oo min xama'in dhoob madoobaaday xaggi ahaaday. Salsaalkaasu asagana waxaa laga soo abuuray oo laga soo siibtay xama madoobaaday. Xama'a waxaa weeyaan biyo iyo muxuu ahaa ciid wax badan isku fadhiyey oo markaa isku qamiiray oo madoobaaday, kaasaa xama la yidhaahdaa. Weliba masnuunin mutaqayirin doorsoomay ama masnuunin musawarin la suureeyey, kaasaan xaggiisa yaan ka abuurnay baa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala insaanka. Meelo kale Ilaahay wuxuu noogu sheegay insaanka in laga soo siibtay oo laga abuuray dhoobada. Aayad kale Ilaahay wuxuu noogu sheegay min maa'in mahaynin, biyo oo mahayna in laga abuuray, in ciidda laga abuuray. Aayaddaanna sidaasay noo sheegaysaa. Waxa weeyaan kuwo iswada kamilahaya ee kuwo iska hor imaanhaya may aha. Abuuriddiisa waxaa uu asala banu aadamka biyo iyo ciidda yaa u asal ah. Marka ciiddaasaa waxaa suuruudaya biyaha markii laysku waxeeyey, Ilaahay suu ogsoon yahay isugu dheehay inay muxuu ahaa zamanno ay soo mareen oo hadba si ay noqon hayeen. Maray dhoob oo muxuu ahaa taqayuray ahaayeen, isku qaseen, laysku qamiiriyey, maray angegeen, siyaalo saasa inay soo mareen kaasaa dhici karta. Waljaanna jaankiina khalaqnaa waan abuurnay hujaankaa min qablu qabla alinsaani, insaanka hortiisa. Insaanka Aadam baa loo wadaayo, insaanka asalka u ahaa. Marka Aadamka hortiisana waxaan abuurnay jaan baan abuurnay min naari samuumi, naarta lagu magacaabo samuum ee naar gibileedda ah ee gibilka gaaraysa, xaadda dulduleelkeeda gelaysa ee hufada oo kaleeta ah. Hufada muxuu ahaa dabayl yar oo khafiif ah oo kulul oo waqtiga kulul meelaha kulul muxuu ahaa marmar soo dhabata oo khafiif ah oo hufa la yidhaahdo, kaasoo kaleeta naar ah. Naar sidaas ah oo kulul yaan jaankana ka abuurnay baa Ilaahay leeyahy. Jaanka waxaa weeyaan sida mufasiriinta ay u badan yihiin jinniga aabbihii weeyaan. Shaydaankuna isna waxaa la yidhaahdaa jinkaasuu ka mid yahay, jaankaasaa u wada asal ah. Markaa jinka iyo shayaadiintu labadaba waa wax isku nooc ah, laakiin waxaa la yidhaahdaa sida loo badan yahay kan mu'minka ahna waxaa la yidhaahdaa jin, magacaasuu ku baaqi yahay ee shaydaan la odhan maayo. Kooda madaxa adkaystay ee kufriyey ee sharka badanna waxaa la yidhaahdaa shaydaan. Sida insigaba kan mu'minka ahoo wanaagsanna mu'min loo yidhaahdo, kan kaleetana kaafir loo yidhaahdo, sidaasoo kaleeta weeye jinkuna kan madax adkaystay na shaydaan baa la yidhaahdaa, Kan kaleetana jin magacaasu isaga baaqiyo, shaydaan lama yidhaahdo. Jaankaana asaga asal u ahaa, oo markaa waxaa weeyaan sida insiga Aadam asal ugu yahay, yaa jinniga iyo shayaadiintuna asalkoodu uu u yahay markaas jaankaasuu asal ugu yahay. Sidaas yaa loo badan yahay. Jaankaasna waxaan abuurnay baa Ilaahay leeyahay insiga abuuriddiisii ka hor. Waxaanan ka abuurnay asaga naar baanu ka abuurnay ee ah naar gibileedda jirka gelaysa ee hufada oo kaleeta ah. Wadkur xusbal id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii uu yidhi innii anigu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bashar baan abuurahayaa, bashar ee jir iyo dhiig iyo sidaas isaga rakiban ee insiga bani aadamka ah kaasaan abuurayaa. Min salsaalin salsaal xaggiisaan ka abuurahayaa, dhoob angegay, min xama'in dhooba madow xaggeeda ah, masnuunin xama'aasoo masnuunin doorsoomay, kaas yaan bashar ka abuurahayaa. Sidaasaa Ilaahay uu u sheegay malaa'igtiisa. Fa idaa sawaytuhu haddaan ekaysiiyo oo abuuriddiisa aan dhammaystiro oon simo xubnihiisii iyo markaas wanafaqtu haddana aan ku afuufo fiihi fiigiisa min ruuxii ruuxayga xaggiisa aan uga afuufo, faqacuu dhaca lahu liajlihi dartiisa u dhaca saajidiina xaalaatin kuwa sujuudi. Ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igtiisa waxaan abuurayaa bashar, waxaanan ka abuurahayaa dhoobkaa qalqalliga ahee muxuuha dhoob madow xaggiisa laga qaatay oo doorsoomay, kaasaan ka abuurahayaa. Bal kaa fiiri ciidda oo sidaasa nolol maxaa uga dhow? Nolol uma dhowaa, laakiin Ilaahay baan waxba ka caajisaynin. Haddaan ekaysiiya baa Ilaahay leeyahay abuuriddiisa iyo xubnihiisa iyo suuradiisa haddaan ekaysiiyoon dhammaystiro oo markaa ruuxaygana aan ku afuufo, dhacaa Ilaahay leeyahay sujuud u dhaca aad u sujuudaysaan asaga. Sidaasaa Ilaahay malaa'igtu ku yidhi. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum kulligood way sujuudeen, ajmacuuna dhammaantood, ilaa ibliisa ibliis mooye, abaa waa diiday an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuudaya macooda. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtii kolkaan saas farnay waa ay sujuudeen, dhammaantood way sujuudeen ayagoo wada jira, ibliis mooye. Ibliisna waa diiday inuu sujuudo oo kuwa sujuudahayo ka mid ahaado. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 32aad ee Suuratulxijri ka mid ah. Waxaana ku soo jirnay darsigii ka warramayay Nebi Aadam abuuriddiisii iyo markii Nebi Aadam la abuuray waxyaalkii ka ratibmay ee Ilaahay uu faray malaa'igtiisii in ay u sujuudaan, malaa'igtii dhammaantood in ay sujuudeen ilaa Ibliis mooye.
Ibliis malaa'igta ka mid ma uu ahayn, wuuse dhex joogay. Ibliis wuxuu ka mid ahaa jinka, malaa'igtuuse dhex joogay. Amarka malaa'igta la amray kaasaa asagana yuu soo galay dhexjoogga uu dhex joogay darteed. Markaa wuu sujuudi waayey. Markuu sujuudi waayey waxyaalkii Ilaahay uu yidhi iyo wuxuu asaguna muxuu ahaa sujuud la'aantaas u keenay oo markaa uu ku cudur daartay iyo waxyaalkii kaleetee ka ratibmay ee lacanadii la lacanadii Ibliis ah iyo waxyaalkuu ku dhaartay yaa darsigaana ku saabsan yahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka maxaa xaalkaagu yahay, allaa takuuna aadan ahaanin maca saajidiina kuwa sujuudeen macooda. Markii Ibliis uu sujuudi waayey, Ibliis waxaa Ilaahay uu ku yidhi, Ilaahay baa Ibliis wuxuu ku yidhi: maxaa xaalkaagu yahay, maxaa kuu sugnaaday oo kugu dhacay oo kaa reebay dadkii sujuuday? Maxaad la ahaan weyday kuwa sujuuday macooda ood wax uga sujuudi weyday? Waa kaasoo malaa'igtii way wada sujuudeen. Su'aashaasaa loo jeediyey Ibliis. Qaala markaa Ibliis wuxuu yidhi: lam akun ma ahaanin liasjuda in aan sujuudo libasharin basharan u sujuudo, basharkaasoo khalaqtahu aad abuurtay min salsaalin dhooba angegtay oo min xama'in dhoob madow xaggiisa ahaaday masnuunin oo doorsoomay. Ibliis markaa wuxuu yidhi: inaan sujuudo iima ahaanin, iimana habboona, iimana ansaxayso, sidaasuu yidhi, oon u sujuudo bashar mid oo jir ah oo muxuu ahaa aan hawo muxuu ahaa hawadoo kale aan hayn sida asaguu yahay oo ruuxaanta asagoo kaleeto u yahay, wax jir ah oo hawada meel ka cubahaya ee sidaas bashar ku aho sidaa u culus ood ka abuurtay dhooba angegtay oo madoobaatay, oo kolkii horena dhoobadaas angegtayna mid madow ay ahayd oo doorsoontay, sidaas aad ka abuurtay, kaa iima sugnaanin oo inaan u sujuudo oo iima ansaxayso. Haddaba laba waxyaalood kaasuu ku cudur daaranhayaa oo tusinaysa kibirka uu ka kibraayo inuu u sujuudaa Aadam. Mid waxaa weeyaan asaga abuuriddiisu sida ay tahay oo hadda uu ku sugan yahay. Asaga naar baa laga abuuray oo waxyaalkaa muxuu ahaa jinka ah ama ruuxaanta oo kaleeto yaa abuuriddiisu ay ahayd oo jirka culus oo hawada meel ka cubahaya aan lahayn sida hawadaas oo kaleeta iska ah. Ruuxaantaas iyo asagu muxuu ahaa yuu ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay inaan bashar u sujuudo taa iima ansaxaysuu leeyahay, oo asagu jirkaa hawada meel ka cubahaya ah oo sidaa xaaladdaa hadda uu yahay yuu isaga kormarinhayaa xaaladaas basharnimada ah, oo wuxuu leeyahay wax ruuxaan ah oo hawada meel aan ka cubaynin iyo wax oo muxuu ahaa jir ah oo culus oo hawada meel ka cubahaya, waxaa sarreeya waxa ruuxaanta ah. Kii sarreeyey oo fadliga badnaa in la yidhaahdo sujuud, midkii laga sarreeyey u sujuud la yidhaahdana cadli ma aha, sidaasuu cilaysanhayaa. Taasu mid weeye oo uu ku cileeyey sujuud la'aantiisa. Tan kale waxa weeyaan asalkoodii abuuriddoodii xaggeeda. Wuxuu yidhi waxaad ka abuurtay buu leeyahay basharkaas dhoobayaad ka abuurtay, dhooba angegtay oo laga abuuray ayana dhooba madoobaatay ee doorsoontay. Mid asalkiisu sidaa ahaa oo ciid iyo dhooba aad ka abuurtay, kaasuna waxa weeyaan asalkiisii oo sidaasa asalkiisuna u hooseeyaa, asagana waxaa laga abuuray naar baa laga abuuray. Markaas wuxuu leeyahay abuuridda naarta waxa laga abuuray iyo abuuridda Aadam laga abuuray dhoobada, abuuriddaas asalka ana waan kaga sarreeyaa buu leeyahay. Mar haddaan labada xaalaba uga sarreeyo, xaaladdan hadda ku sugannahay iyo xaaladii asalka yaga iyo abuuradiyadii hore ahayd labadaba haddaan kaga fadli badnahay oon kaga sarreeyo, wuxuu leeyahay inaan u sujuudo markaa ma ansaxayso, iimana habboonaanin, sidaasuu yidhi. Haddaba markii Ilaahay uu amra shay oo nas ah Ilaahay uu amro, caqliga ruuxii ku qiyaaso oo yidhaahda bal naskaanu sidaas waaba u dhacayoo waaba yahay, Aniga caqligaygase naskaas wuu ila qalloocan yahay oo sidaa iyo sidaasay anigana ila tahay, oo naskii wax aan ahayn markaas isagoo ikhtiraacda oo caqligiisa ka qiyaas qaata, dariiqa ibliiska oo kale unbuu marhayaa. Ibliis wuu kasay amarkii Ilaahay uu amray, wuu kasay waana u caddaaday, laakiin asaga yaa isku noqday oo amarkaa inuusan habboonayn buu gartay. Sidaasaa markaas doodaa iyo muxuu ahaa sujuud la'aantii sujuudi waayey yaa ugu wacnay. Xaqiiqadiina wuu habowsanaa oo qiyaastaas nafsadiisa uu ka qiyaasanhayay sidaas waa uu habowsanaa. Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi: fakhruj bax, minha min aljannati jannada ka bax, ama minha min asamaa'i samada xaggeeda ka bax, ama minha min zumrati almalaa'ikati malaa'igta jameecadeeda ka bax. Intaba waa loo celiyaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi bax, halkaa aad joogta ka bax, ama derajada ha ahaato xaggeeda, ama malaa'igta dhex jooggeeda uu dhex joogay ha ahaato, ama muxuu ahaa samada xaggeeda ha ahaato, ama jannada, intaba macnihii wuu isu tegayaa. Fa innaka adigu rajiimun, mid la rajmiyey baa tahay, mid la dheereeyey oo raxmaddii Ilaahay laga eryey baa tahay. Wa inna calayka korkaaga allacnata lacnad baa ahaatay ilaa yowmiddiini, abaalmarinta maalinteed intii laga gaaraye. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi Ibliis, ka bax buu yidhi halkan, waxaa tahay mid la eryey oo raxmaddii iyo muxuu ahaa fadligii Ilaahay laga eryey oo la rajmiyey baa tahay. Waxaa korkaaga ah lacanad baa korkaaga ahe, lacanadaasu way ku laasimaysaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmiddiin, abaalmarinta maalinteeda qiyaamada laga gaarahayo. Intaas lacanadaa waa ku laasimaysaa, lacanad baa lagugu habaarahayaayo wax alla wixii bani aadamka iyo wax kasta, jinni iyo insi, malaa'igta, wax alla wixii wanaagsan oo dhan lacnatullaahi calaa Ibliis sidaasay ku odhan hayaanoo lacanadaas yaa dulka kaa saarane. Markii yowmulqiyaame la gaarana ma aha lacanadaasu inay ka bedelmayso raaxo u baxayo ee cadaab baa markaa la cirbinhaya. Markii sidaasu dhacday oo xukunkaa Ilaahay ku soo fuliyey Ibliis, qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi Rabbiyow, fa andirnii ii sug ilaa yowmi yoom intii laga gaaro yubcasuuna lasoo bixinhayo. Khalaa'iqda maalinta lasoo bixinhaye qiyaamadaas muxuu intay dhacdo bacsiga dambe ah, maalintaa intii laga gaaro Ilaahu ii kaadi. Ibliiska lacanadaasu ku dhacday wuu yaqaanaa Ilaahay, asagu wuxuu amro inay socon hayaan, asagaa wuxuusan amrin inayna soconaynin, wuu ogsoon yahay. Markii ogaaday lacanaddu inay ku dhacday oosgafay, Ilaahay ma waafajinin inuu toobad keenaa oo Rabbi uu baryaayo toobad ka baryaa, Ilaahay ma waafajinin. Xiqdigii iyo xasadnimadii kolkii hore ka reebtay inuu u sujuudo Aadam kaasaa ku sii weynaatay. Taasaa markaa waxaa nafsadiisu ku beerantay uun siduu asaga iyo carruurtiisa uga aarsan lahaa, meeshuu Ilaahay toobad ka weydiisan lahaa, meeshuu dembigiisii ka noqon lahaa, taas Ilaahay ma waafajin. Markaa Ilaahay wuxuu weydiistay cimriga inuu u dheereeyaa, inuu u sugaa oo mowd uga kaadiyaa khalaa'iqda maalinta lasoo bixin doono intii laga gaaro. Oo markaa wuxuu rabaa dhimashaba inuusan dhedhaminin, kaasuu rabaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugayaad ka mid tahay ilaa yowmil waqti, waqti yoonkiisa intii laga gaaro, waqtigaasoo almacluumi ee macluum ah, waqti macluum ah oo Ilaahay agtiisa macluum ku ah intii laga gaaro mid loo sugahayaa tahay. Waqtigaa macluumka ah waxaa loo badan yahay in lagu fasiro waqtiga nafqada hore oo qiyaamadu ay dhacayso, bilaabanayso, khalaa'iqdoo dhan ay dhimanayso, waqtiga intii laga gaaro weeyaan. Amaa waqtigaas khalaa'iqda dhimanaysa yuu ka mid ahaan hayaayoo mawdku wuu dhedhaminhayaa. Markii sidaa loogu jawaabay oo ogaaday in cimrigiisa loo taagay, kolkaasuu dhaaran hayaa oo ku dhaaran hayaa inuu addoomankaa baadiyayn doono. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi Rabbiyow, bimaa aqwaytanii, uqsimu waan dhaaranhayaa, bimaa aqwaytanii baadiyayntaad baadiyaysay baan ku dhaaranhayaaye, macnaha biiqwaa'ika iyaaya aniga aad baadiyaysay, baadiyayntaas yaan ku dhaaranhayaaye, la usayinanna waan qurxin oon qurxin lahum libani aadam fil ardi arlada dhexdeedaanu qurxin, wala uqwiyannahum waan baadiyayn ajmaciina dhammaantoodba, ilaa cibaadaka addoomankaaga oo minhum ayaa ka mida mooye, Almukhlasiina la saafi yeelay ee camalkooda iyo daacadoodaba Ilaahay xaggiisa loo saafi yeelay. Ibliis markaa wuu dhaartay, Ilaahay buu ku dhaartay baadiyeynta uu baadiyeeyey kaasuu ku dhaartay. Haddaba baadiyeynta uu ku dhaaranhaya waxaa weeyaan sifatun min sifaati alafcaal, Ilaahay tilmaamihiisa oo xagga afcaasha kaasuu ku dhaaranhayaa. Ilaahay tilmaamihiisaoo la yidhaahdo sifaatu daat waa lagu dhaartay, oo mararka qaarkood inuu ku dhaartay waa nolosha sheegay oo fa bicizatika uu yidhi. Taas waxay ahayd sifa min sifaati daat, sifaadka la yidhaahdo oo uu ku dhaartay bay ahayd. Tanna waxaa weeyaan sifa min sifaati alafcaal oo ku dhaaranhayo oo leeyahay Ilaahayow baadiyeynta aad adigu baadiyeysay, baadiyeyntaas yaan ku dhaaranhayaae, wa aan qurxinhayaa dadkii arlada dhexeedaan u qurxinhayaa, arlada ay ku nool yihiin oo ayaga asalkoodiina laga abuuray, taasaan u qurxinhayaa oo u siinaynhayaa, waan waswaasinhayaa, taasaan ku shuqlinhayaa, wax ayadaa dhaafsiisanba waan halmaansiinhayaa. Oo waxaan soo sheegnay banu aadamku laba qaybood inuu yahay, qayb arlada laga abuuray iyo qayb oo arlada kan laga abuuray lagu dheehay oo la geliyey oo ruux kaleeto oo Ilaahay uu yidhi ruuxdaydii baan markaa ku afuufay, taa oo muxuu ahaa ugu wacan bani aadamka qiimaha uu leeyahay. Marka Ibliis wuxuu ku dhaartay inuu insaanka arlada laga abuuray uu ku shuqlin doono oo u qurxin doono oo markaa sidaas uu ku makansan doono inuu baadiyeeyaa. Markaa dhammaantood wa aan baadiyeyn buu leeyahay, ilaa addoomankaaga adigu aad saafi yeeshay oo cibaadadaada iyo daacadaada iyoaad u saafi yeeshay kuwaa mooye. Mukhlisiinana waa la akhriyaayoo laankaa la hoos dhigo, oo markaa waxay noqonaysaa iyagu saafi yeeleen daacadooda iyo cibaadadooda Ilaahay u saafi yeeleen, kuwaas daacadda Ilaahay u amooye, inta kale wa aan baadiyeyn hayaa buu yidhi. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi haadaa kan oo ikhlaaskaas iyo addoomankaas la saafi yeelay ah siraadun jid weeye, calaya korkayga ikraamuhu ikraamkiisiya wa sawaabuhu sawaabintiisu ay ahaatay, siraadkaasoo mustaqiimun oo toosan. Ikhlaaskaasu waa dariiq baa Ilaahay leeyahay aniga korkayga ahaaday inuu muxuu ahaa ikraamo oon sawaabiyo saaxiibkiisa, waana dariiq toosan. Markaa sidaa haddii ay tahay, Ibliisku ma makansan karahayo qofkii dariiqa ku sifooba oo muxuu ahaa ku dheehma dariiqaas, dariiqaasoo ah daacadnimada. Wax alla wuxuu samaynhayo khayraadka Ilaahay daacad ugu ahaado, Ibliisku markaa awood kuma laha. Inna cibaadii addoomankayga laysa ma ahaanin laka adiga kuma ahaanin calayhim korkooda suldaanun awood ilaa man ittabacaka kii ku raaca oo min alghaawiina kuwa baadiyaystay ka mida mooye. Wa inna jahannama jahannamaana la mawciduhum waqti ballankooda ah ajmaciina dhammaantoodba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa addoomankaygaa awood kuma lihid ilaa kii ku raacoo kuwa baadiyoobay ka mida mooye. Kuwaana jahannama waqtigooda ah, waqtiga ciqaabka iyo abaalmariska baadinimada ay ka helahayaana waa jahannama la leeyahay. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Qaala abashartumuunii calaa an massaniya alkibaru fabima tubashiruun? Qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanidiin. Qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 44aad ee Suuratulxijir ka mid ah. Markii naloo soo sheegay shayddaanku sujuuddii Aadam oo la faray markuu diiday, lacanadu inay ku dhacday, markaas Rabbi korasho uu weydiistay, loo sugay oo cimrigiisii loo dheereeyey, uu ku dhaartay inuu baadiyeynhayo addoomanka Ilaahay ilaa kuwa oo daacadda ahoo cibaadadooda iyo daacadooda Ilaahay u khallisay, oo sidaas muxuu aha uu ugu dirmaynin mooye. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi daacadnimadaasu waa jid hagaagsan oo anigay soo maraya, anigu aan ikraamayo. Ilaahayna markaa waa kii yidhi addoommankayga kuma aad lihid awood. Sidaas weeye xaqiiqada oo shayddaanku addoomanka awood kuma laha, wuuse waswaasiyaa, oo hadhowna taas waa kan qiri doona qiyaamada markii la gaaro. Waa kan odhan doona iima ahayn korkiinna awood iiguma ahayn, wamaa kaana lii calaykum min suldaanin, awood idinkuma lahayn, ilaa an dacawtukum, inaan idin yeeray mooye, fastajabtum, waad ajiibteen anigaad markay ajiibteen, ha i dagaalina aniga, nafsadiinna dagaala. Sidaasuu asaguna odhan doonaa. Taasaa Ilaahay uu noo caddeeyo. Wuxuu Ilaahay leeyahay awood kuguma sugnaanin shayddaanow addoomankayga korkooda, taa awood kuma lihid ilaa kii ku raaco minal qaawiina, kuwa baadiyoobay ah kaa mooye, kaa unbaad makansan karaysaa ee waswasadaada iyo muxuu ahaa baadiyeyntaada iyo qurxinta baadilka aad u qurxinayso kugu raaci doona. Jahannamana mawcidkooda ah, ballankooda cadaabka loogula ballamayo, loogu ballanqaaday oo lagu abaalmarinhayo xumaantoodaas, ballankaas abaalmarinta loogu ballanqaaday waa jahannama, oo jahannamaa lagu abaalmarinhayaa dhammaantoodba adigii inta ku raacdayba. Jahannamadaas tilmaamaheedaa naloo sheegayaa. Markaa dabadeenna dadkii wanwanaagsanaa iyo waxyaalkay helayaan qiyaamo yaa naloo sheegi doonaa. Lahaa waxay leedahay jahannamadaas sabcatu abwaabin, irdo oo toddoba ah. Likulli baabin, baab kulligiis, irid kulligeed, minhum xaggooda jus-un gobol baa uga sugnaaday, maqsuumun oo la qaybiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jahannamadaasu waxay leedahay irdo toddoba ah. Irdadaas toddobada ah ha ahaadeen dabaqyaal oo toddoba ah loo wado, oo waxaa suurowda inay tahay dabaqyaalo oo toddoba ah oo kala ka sarsareeya, midba midda kale ay dul saaran tahay, oo markaa irdo ay mid walba tan kale ay isaga furan yihiin, oo markaa sidaa ay u kala hooseeyaan. Amaba ha sinaato oo irdo oo mid walba rid gooni ah ha lahaato. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in ay leedahay jahannamadu toddoba baab. Baab kulligiis waxaa u sugnaaday kuwaas mujrimiinta ah, kuwaas shayddaanka raacay ee qaawiinta ah xaggooda gabal baa uga sugnaaday maqsuumun oo loo qaybiyey. Macnaheedu waxa weeyaan kuwaa qaawiinta ahee baadiyoobeene shayddaanka raaceen yaa qayb qayb kala ah, maxaa yeelay gaalnimadooda iyo macaasidooda iyo xumaanta ay samaynhayeen isku heer dhammaantood ma wada aha. Heer heer bay u kala joogaanoo way ku sii kala horreeyaan xumaanta iyo kufrinimada. Intii isku heer aba dhan baa la isugu leexinhayaa, markaasay waxay ku soo baxayaan toddoba qaybood. Toddobadaa qaybood yaa markaas waxaa la kala gelinhayaa toddobadaas baab oo jahannamo irdaheeda ka mid ah. Likulli baabin, irid kulligeed, minhum xaggooda waxaa uga sugnaaday kuwaas qaawiinta ahee taabici shaydaani, shaydaan kuwii raacay ah, jus-un gabal baa uga sugnaaday maqsuumun oo la qaybiyey. Gabal ayaga ka mid a, macnaha qayb ayaga ka mid ah yaa irid kasta u sugnaatay, oo qayb kasta waxay gelayaan irid gooni ah. Markii sidaa naloo soo sheegay ee shaydaankii iyo inta raacday iyo sidii ay ku dambaynhayaan naloo sheegay, waxaa naloo sheegayaa dadka Ilaahay ka cabsadeen ee Ilaahay addoomankiisa ee daacadda ee mukhlisiinta ah, adqiyada ee Rabbi kuwa ka cabsadeen ah, waxay helayaan maalinta qiyaamada.
Ina almuttaqiina kuwa cabsadeen, kufrinimada ka cabsadeen, shaydaanka raaciddiisa ka cabsadeen, ka digtoonaadeen ee aan raacin shaydaankaas, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen, ku ilaalsanaadeen daacadii iyo amarkii Ilaahay uu farayo, fii jannaatin jannooyin dhexdooday ahaadeen, iyo wa cuyuunin ilo, jannooyin bay dhex ahaadeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo ilo oo jannooyinkaas dhex durduraya. Nooc kasta ha ahaadeen ilahaasu, kuwo webi ahoo durduraya ha ahaadeen oo biyo ah, ama kuwo kaleeta ee caano ahoo durduraya ha ahaadeen, khamro wanaagsan oo muxuu ah khamrada adduunyada aan ahayn oo kaleeto oo durduraysa ha ahaadeen, ilayaal durduraya, webiyaalkiia muxuu aha meelaha kale lagu soo faahfaahiyey ama ilo kaleeto oo soo burqanhaya, ilayaalkaas oo jannooyinkaa dhexdooda durduraya yay ku sugnaadeen. Meel beero ahoo jannooyin wanaagsan ah, biyo iyo ilo iyo khayraad muxuu ah kaleeto ee durdurahayo, wax la cabo un ah ay dhex socdaan, kaasay ku jiraan baa laleeyahay. Marka manaaficdaas iyo barwaaqaadkaasay ku dhex jiraan. Udkhuluuhaa, qiila lahum waxaa loo yidhaahdaa min jihati illaah, Ilaahay xaggiisa waxaa looga yidhaahdaa udkhuluuhaa, gala jannaadkaas, bisalaamin nabadgelyo ku gala, aaminiina xaalaatiin kuwa aamin ah. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa gala jannooyinkaas, oo waxaaba lasoo yidhi fii jannaatin bay ahaadeen, haddana galadaana waa sidee? Waxaa suurooda jannooyinkaas waa la jimciyo, jannooyin badan weeye. Afar janno waa tii naloo sheegayo, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, qofkii Ilaahay ka cabsada horjoogsigiisa laba jannuu leeyahay. Wa min duunihimaa jannataani waa tiliya afartaa janno waa tii halkaa lagu sheegay. Markaa ruuxiiba waxaa suurooba jannooyin badan inuu leeyahay. Markaa janno markuu ka baxayo oo janno kala gelayo, ayagoo jannooyinkiisu isla wada xiriiraan, janno kasta waa lagu soo dhoweynhayaayoo janno kastaoo jannooyinkiisa ka mida markuu gelayo waxaa la yidhaahdaa soo gal baa la yidhahdaan, adoo nabadgalsan aaminna ah soo galkaasaa la yidhahdaa. Ama marka ugu horrayso jannada intayna gelina yaa waxaa lagu leeyahay jannada gala bisalaamin, nabadgelye ku gala, aaminiina adinkoo aamin ah. Nabadgelye ku galaa laleeyahay jannada adinkoo nabadgalsan aaminna ah, macnaha aafo kasta adinkoo ka nabadgalsan kana aamin ah barwaaqada iyo jannadaas aad gelaysaan in ay idinka go'aan, in dhibaata idinsoo gaartana aad aamin ka tihiin. Wa nasacnaa waan siibnay, maabaan siibnay, fii suduurihim laabahooda ahaa, min qillin xumi ah, uur ciinnimo ah ama uur xumi ah, ikhwaanan xaalay yihiin, calaa sururin sariyaalayay ahaadeen, mutaqaabiliina ayagoo isqaabilaya. Waxaan ka bixinnay baa Ilaahay leeyahay laabahooda wixii xumi ahaa, xasadnimo iyo uur xumi wixii ahaa oo adduunyadii markii ay joogeen mucaamalada adduunyada dhexdeeda ay muxuu ahaa ay ka imaanaysay oy suuroobaysay inay muxuu ahaa is uur xumaadeen, inay isxasdeen. Mar haddii jannada ay gelayaan waxaasoo dhan waa laga siibahayaa, wixii isxasdid ahaa, wixii isu uur xumoosho ahaa, wixii qalbiga xumaan isugu hayn ahaa, waxaasoo dhan waa laga saarayaayo ayagoo saafi ah, walaalo ah, kaasay jannada gelahayaan. Sariyaalo korkooday ahaan hayaan, ayagoo weliba issoo muqaabalaynhayo, dad isnecab oo kala joosan kala jeesanhaya aan ahayn yay jannadaa gelahayaan oo sariyaalahaas korkooda isku soo muqaabalaynhayaan. Markii naloo sheegay manaafic ee wanaagsan ee jannooyin iyo ilo dhex dureeraya in ay yihiin, waxaa haddana naloogu xujiyey in jannooyinkaas ay ku jiraan inay yihiin kuwo oo lagu naamuusahayo oo la ikraamahayo. Ikraamkaas iyo naamuusidaas waxaa nalagu tusiyey udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin. Ikraam weyn weeye oo markaa jannada ay gelayaan ama jannooyinkooda ay u kala tillaabsan hayaan, hadalladaasoo kale marka lagu leeyahay oo Ilaahay xaggiisa looga leeyahay ama malaa'igtu Ilaahay xaggiisa ay kasoo gaarsiinayso ay leeyihiin nabadgelyo ku gala adinkoo aamin ah, ikraam iyo naamuusid aad u weyn weeyaan. Mid kale jannooyinka ay gelayaan waa mid ka saafi ah, wax xumi ahoo dhan ka saafi ah, xumidaas xagga nafsadooda ha ahaato ama xagga jirkooda ha ahaatee.
Xaggii nafsadii xumidii ahaan lahayd, Ilaahay wuxuu leeyahay: wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin. Wixii laabahooda ahaa xumi iyo xasad iyo uur xumi isugu hayn, waxaas waan ka siibaynaa. Ikhwaanan bay ahaan hayaan, calaa suruurin bay ahaan hayaan, mutaqaabiliina. Taa waxaa weeyaan nafsadoodii sida loo dahirhayo oo xagga nafsadda uga raaxaysan yihiin oo uga faraxsan yihiin oo wax xumi ah oo nafsadooda ku jirta aan loo arag. Xagga jirkana Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yamasuhum, ma taaban hayo, fiihaa jannada dhexdeeda, nasabun, noog ma taaban hayo iyo daal. Taasaa Ilaahay uu leeyahay. Taana waxaa weeyaan saafinimo xagga jirkooda ah oo wax noog ah oo daal ah oo taaban haya jannada dhexdeeda ma ay jirto. Maxaa yeelay camal ay ku noogaanba ma qaban hayaan. Waa dad raaxo meesha u jooga loona raaxaynhayo, wax noogid la yidhaahdana maba jiraanba jannada. Jire ma jirto, xumaanu ma jirto, jirkooduna sidaasu u raaxaysan yahay oo wax ay iska garanhayaan ee daal iyo madax xanuun iyo jir xanuun ah ma uu jiro. Wamaa hum may aho oo minhaa xaggeeda bimukhrajiina, kuwa ka baxahayana may aha, oo jannadaas kuwa laga bixinhayo oo ka baxahaya ma aha leeyahay jannadaa. Nicmadaas saddexdaas tilmaamood leh oo muxuu ahaa ayadoo manaafico waaweyn ah, ayadoo lagu naamuusahayo, ayadoo xagga nafsadoodii iyo xagga jirkoodii looga raaxaynhayo, waxa u sii dheeraad ah ayadoo daa'im aho weligood halka ay ku waarahayaan. Wamaa hum minhaa bimukhrajiina, kuwa laga saaraya ma aho halkaas laga bixinhayo. Markii sidaa naloo soo sheegay ee tilmaamahaas ay yeelanhayaan dadka wanwanaagsan yowmalqiyaama, nicmooyinkaas tilmaamahaas le ay dhex joogayaan, Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: nabi u waran nebiyow cibaadii addoomankayga, annii anigu ana anigu alghafuuru kii dembi dhaaf badan inaan ahay, alraxiimu oo naxariista ah inaan ahay u sheeg. Wa anna cadaabii cadaabkaygu huwa cadaabkaasu alcadaabu cadaab inuu yahay u sheeg, al aliimu oo xanuun badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa nebigiisa asagoo hadalkaa u jeedinaya Maxamed ah: waxaad u warantaa Nebi Maxamedow addoomankayga, waxaad u sheegtaa anigu in aan ahay kii dembi dhaafa oo naxariista ah in aan ahay, oo tilmaamahaas labada ah tilmaamahayga ay ka mid yihiin dembi dhaafid iyo naxariisasho, cadaabkayguna in uu yahay cadaab kaamil ah oo xanuunkiisu aad u daran yahay, taa u sheeg. Haddaba kolkii naloo soo sheegay dadkii xuxumaa iyo meeshay ku dambaynhayaan, dadkii wanwanaagsanaa iyo halkay ku dambaynhayaan, hadalkaasaa lagu xiray oo Ilaahay uu leeyahay addoommankayga u sheeg naxariistaydii iyo dembi dhaafidaydu inay weyn yihiin, cadaabkayguna inuu aad u xanuun badan yahay. Qofku waxaa la rabaa inuu rajo uu naxariista iyo dembi dhaafka Ilaahay rajaynhayo iyo cabsi ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa uu ka cabsanhayo dhexdooda inuu ku noolaadaa la doonahayayo, dhanna uusan u iilan. Sidaasuu qofku ku liibaani karaya. Darsigana intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.